Mararka qaar waxay ti la soo hadashaa, "Abow, magaalada u yar baxayaayo, waxbaa soo qaadanhaye." Ha, maxaa doonaysa kuu darnaa ama qoosh iyo waxba may buu yidhi. Joog, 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 anaa kusoo qabanayo. Waxaan rabaa dee daaqada guriga kaga soo dhib, hayga daalin oo hayga rafaadin oo kida. Alaabtuu doono wuu keenaa. Ceelkii inaad naga aasto may ahayn buu yidhi. Hadda laga bilaabo maanta, wuxuu yidhi, go'aan baan qaatay, waxaan rabaa buu yidhi ceelkii inaad dib u qodo. Maamadii marka waxay tiri, wiilkiigu naga daa, waxaa laga yaabaa ceelkaas inuu dhibaato noo soo jiido. Waad og tahay oo biyaha dhibaata lagu qabaa tuuladan. Haddii ceelka haddaa iminka qodid, waxaa laga yaabaa in biyaha daraaddeed inta laisku dilo ama annaga dhibaata naga soo gaadho, waxuunayna dhacan. May buu yidhi, hooy, ma dhacaysa buu yidhi. Ceelkaas waa inaan qodaa, biyihiina keenaa. Kulanti habboona khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiib yaal, waxaan filayaa dhammaantiin inaad wada bad qabtaan, wanaagsan tihiin, baraaraya bilkhayr ku jirtaan, beliya baasna ka wada nabad qabtaan. Annana sidoo kale alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay baa mahadle, waynu wanaagsanahay, beliya baasna waynu ka nabad qabnaa. Saaxiib yaal, intaa kadib waxaan idin wadaa qiso aad u layaab badan, cajiib ah. Runtii qisadan waxaad ka qaadan doontaan cashar muhiim oo ku saabsan, muxuu ku saabsan yahay dib baan idinkaga sheegaya dabcan, laakiin marka hore soo dhawaada. Waajibkiina maad gudataan? Waajibkiina waad garanaysaan, waad garanaysaan haa. Muuqaalka leegta la dhaca, janaalkana kusoo biiro, subscribe saarta. Salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajiseen. Afka aynu ku xarafsanno, maskaxdana aynu ku xulanno. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeena oo faahfaahsan. Qisadeena saaxiibayaal waxay ka dhacday ama ay kasoo bilaabanaysaa waddanka Tunis. Halkaasi waxaa ku noolaan jiray, dabcan waa sanawaad ka hor, 2014-kii, 15-kii meelaha. Halkaa waxaa ku noolaan jiray nin dhalinyaro oo lagu magacaabo Siciid. Siciidkan markaa wuxuu ka soo jeeday qoysas, yacni ama qoys magac ku leh waddankaasi Tunis, oo aabihii iyo awoowayaashii iyo qoyskaa oo dhanba madax bay soo ahaan jireen, saraakiil ciidan ha noqoto, safiiro ama dulmaasiyiin ha noqoto, yacni qoys dowladda ku dhex jira oo magac leh oo wuxuu ka soo jeeday mashhuur ah. Ninkan markaa wuxuu ahaa ina yaroo mujtahida oo dhinaca waxbarashada dee aad ugu dadaalayo, u tafaxaydnaa buu ahaa. Waa Saciid laftiisa dee. Aabihii mar walba wuxuu kula dardaarmi jiray markaa, nin wanaagsan baa tahay, nin dadaalaya baa tahay, nin waxbaranaya baa tahay, laakiin hal shay mar kasta aabbow iska ilaali buu dhihi jiray: asxaabu suu, dadka xunxun iska ilaali, dadka xunxun mar walba ka taxadar, ha la saaxiibin, waxba ha ku darsan, xataa hadday qaraaba yihiin salaamu calaykum taa kor ha u dhaafin, ha ku farq xirinin, ha ku dhex milmin, maxaa yeelay xumaantooda ayuu ku qaadsiinayaa. Xumaanta ayagoo ay la tiicayaane, ma garanaysaa, hadday ku cambaaraysan yihiin ee ummadday kaga socan yihiin bay adigana kugu shaabadanayaan. Waa taa la yidhaahdo deris waliba diintiisu ku baraa, ama deriskaa xuni diintiisa ayuu ku qaadsiya. Haddaba ninkaas Siciida marka dardaarankaasuunbaa dhagaha loogu shubi jiray maalin iyo habeenba. Asaga maskaxdiisa secondary markuu ka baxay wuxuu ka maskaxdiisa ka guuxayay in maalin maalmaha ka mida sargaal uu noqdo, ciidamada qalabka sidii militariga intuu galo inuu sargaal noqdo oo halkaa sharaf iyo bilada iyo magaranaysaa dee generaal halkaaba ku haminayay, sida dee walaalihii ka waaweynaa iyo adeeradii iyo qoyskoodoo dhan iyo ay dowladda magac ugu lahaayeen. Yuu asna doonaya waddada inuu raaco oo uu noqdo nin ciidan ah oo waddanka magac kule oo halyey ah. Haddaba leyli sargaal buu markaa doonaya inuu galo. Mar kasta wuu codsan jiray. Markaa secondary-ga markuu ka baxay wuu dalban jiray. Ugu dambeyn marka nasiib wanaag sidii ninka Siciida uu jeclaaba u soo baxday oo waxaa loo aqbalay ama loo qaatay tababar leyli sargaal ah. Tababarkii marka loo qaatay marka qoyskiisoo dhan way farxeen. Sidoo kalena ma garanaysaa saxaabtiisii asagii, alxamdulilah, leyli sargaal buu soo qaaday. Ninkan wuxuu ka baxay dugsi sare uu ka baxay. Marka tababar yaroo dhibow markuu soo qaato, dee uu muddo dhowr bilood kusoo jiroba, dee sargaal buu kasii bilaabaya. Maaha deble kama bilaabayo, waxaa laga yaabaa meelaha laba xidigle inuu kasii bilaabo, sooma ciidamada ma kala garanaya nidaamkooda. Markaa inaydan halkaa igu sii taqadimin baa ii fiicane, laakiin xidigtii alifta iyo meelaha dee waxbaa kala horhoreeye meelaha buu kasii bilaabaya, derajuu ka bilaabaya, deble caadiga kama bilaabayo. Laakiin qofka caadiga ee dee isagoo iska socdo aan wax shahaado haysanin iyo xataa secondary aan haysanin iska gala ciidamada, dee askari caadi ka bilaabaya, markaa deble ayuu ka bilaabaya soo baxa. Ninkii Siciida marka wuu faraxsanaa. Tababar sargaal oo leyli sargaalo dee wuxuu ka qayb geliyay baashiya. Habeen habeenada ka mida markaa Yaa waxaa dhacday dabaaldeg buu samaysanayay qoyskiisii, maqaayad heer saraa baa laisugu tegay, asxaabtiisii qaar baa la casuumay, macallimiintiisii xataa iskuulka wixii oo dhan, alxamdu, meesha baa laisugu yimi, waa la dabaaldegayaa. Ninkan baa loo hambalyeynaya inuu ku biiray ciidamada qalabka sida, ku biiray oo sargaal uu noqonayo, dee ma garanaysaa, akhlaaqdiisii iyo wixii oo dhan waa lagu kalsoonya dadkii, waa maqsuud. Haddaba xafladdii dabaaldega ahayd intay socotay, marka xafladdan dad kala duwan baa kasoo qayb galay, asxaabtiisi ha noqoto, kuwa waxbarashada iskula jiri jireen ha noqoto, kuwa kaloo ayagana leylika sargaalka uu soo baxay oo isyaqaanaanoo uu dabaaldega kusoo daray ha noqoto, dad kala duwan oo caynkaa. Haddaba de waa taqaanaayo, markii meeshii laga cashiiyey, waqti la qaatay, dadkii waaweynaayo dhan waa iska soo baxeen, hooyadii iyo aabihii iyo macallimiintii wixii dhan waa iska tageen. Isagay koox dhallinyaraaba marka meesha kusii haray oo sii sheekaysanayay oo halkii ku saamaleelayo. Habeenkaa dee waxay ahayd habeen ninkan loo bishaaraynayo oo loo hambaliyeynayo, alxamdulilah. Haddaba asxaabtiis waxaa la yidhi, "Xabiibi, caawad faraxsan tahay, dee maanu isqaboojino, xogaa madaxa degsanno, haddii Allaba kuu sabagolayahay." Wuxuu yidhi, "Sideen madaxa u degsadaa?" buu yidhi, "Dee farxad iga maqan miyaa jirta?" Maybay yidhaahdeen, "Horta tijaabi," bay yidhaahdeen, "oo kala xantaad qabsatid, waar tijaabi oo nin iska dhig." Maxaa tijaabi ah? Dee waa qamrigii oo haddaba sharaabkii kululaaye, horta hal mar dhag ka sii, dee farxadda markaad faraxsan tahay albaab kasta waa la jebi. Waar bahashan iga daayay, war Ilaahay ma garanaysaa, waar cabdee bahashu kabo ma garanaysaa, adigu waa caadiyo xakeed nin guulaystay baa tahay, marka nala dabaaldego, farxadaadanu qaybkana waa kula joognaay, dee caawa farxadda ha naga ji. Ninkii sidii loo tirtirsiinayay oo hadba dhinac laga soo gelaya, hal mar buu ka baday bahashii qamriga ahayd. Cabaar baa lasii joogay, asagana wuu sarqaamay, asxaabtii kalena kadibna wuu iska soo tegey, gaarigiisa buu kaxaysanayaa. Haddaba waddadii shaarac ahayd bartankeeda markuu marayay, laba nin cabsanoo bahashii baa ku maqane, yaa gaarigii wuxuu ku qaaday tower, tower mooyaane bahashan tabeelayaasha korontada oo xoog leh, yuu gaarigiisi xoog lagu dhuftay. Tabeelihii ama wiishkii bahalkii korontada yaa asaguna intuu dee soo jabay oo soo dhacay, wuxuu dusha uga dhacay dhowr baabuur iyo ma garanaysaa alaab kaloo meelaha taaltaalay iyo meherada ganacsi, wixii oo dhan way burbureen. Tower aad u xoog badan buu ahaa dabcan, gaariguna si xoog loogu dhacay, gaarigiisina si xun buu burburay. Markiiba dee shilkuu dhacay, booliskii baa meesha soo gaaray oo lagu soo kala orday, war muxuu ahaa, war shil baa dhacay, war waraabahan waraabuhu dhala muxuu ahaa? Asagii baa la qabtay, waxaa la arkay inuu cabsan yahayba. Waxaa la laba kiis buu galay baa la kow, horta wuu cabsanaa, asagoo cabsan inuu gaari kaxeeyey waa dembiga koobaad. Labo, dee ma garanaysaa, dee asagoo cabsan oo gaari wada inuu shilkan geystay, intaayoo baabuurna uu dukum daakum ka dhigay, meherada ganacsi, taawarkan dowladda ee magaalado dhan korontada siinaya barkeedna inuu khasaariyeyna waa mid kale. Ninkii waa la xiray. Markaa hal la xiray ma xume, waxaa la kansalay waddankan Tunus. Qofka dembi yar hadduu galo asagoo ama shaqo dowladeed markaa codsanayo, baraseeska u socdo ama sirgaalnimo tababaranaya, wixii o dhan waa la kansalaya. Ninkii muddaa la xiray, xabsi muddo koobanaa lagu xukumay, laakiin himiladiisii oo dhan waa la burburiyey. Waxaa la walaa ciidan baanu noqon karin, shaqo kaloo dowladeed iyo xafiis kaleaanu qaban karin, waa asxaabu sawaabiq, waa cabtooy, khalaas. Qoyskiisii oo dhan ha murugoodeen, asagii ha walwalo, ilaa sarqadii way ka baxaysaa iyo baashii moogta balaayada ahayd. Wuu ka shallaayay asxaabtii habeenka uu la fadhiyey. Aabbihii mar walba muxuu ku dhihi jiray? Asxaabu suu, dadka xunxun iska ilaali, waar dadka waxbaa ha ku darsan. Habeenka unbuu la fadhiistay, dee tii ka raacday sargaalnimadii uu muddada uu madax taagayna waa ka kansalantay. Hamigiisii faamilkiisina lama filaan, asxaabu sawaabiq wuu noqday, waxbarasho iyo shaqo kale iyo xataa guurka ku adkaanaya. Wadamadan markaynu joogno sharciyada leh, asxaabu sawaabiq baan hayo, xabsi baan soo maray, gabarh ku ogolaanaysa xataa ma jirto, hadday jirtana way yar tahay. Waxa leeyahay waa mujrim. Haddii qof aad isfeedheen xataa oo maalin intaad isku daldasheen bahasha oo dhowr feer islaqsiideen iyo farlaha, xabsiga lagu tuuro, asxaabu sawaabiq baa ku qoran haddiiba saldhig boolis aad soo martid. Laakiin meeshan waxaynu ka hadlaynaa qof laga yaabo 500 oo qof inuu dilay baa waxaa laleeyahay oo geesiga, waxaaba laga dhigaya xildhibaan baa laga dhigaya ama dabagarasa wahliyey oo qabiilkiisana magac ku leh, hadhowdiina dowladda soo gelaya, dee oo baarlamaankii halkaas soo gelaya buu noqonayaa. Social mediahan ku arkayey saacado ka hor qaar la magacaabay oo mid la magacaabay waan garanaya taqriiban, dee anigan baanba garanayaa. 5 sannadood ka hor wuxuu ahaa baan garanayaa, 10 sano ka hor wuxuu ahaana waan garanayaa. Jenaraal ciidan baa loo magacaabay, goormuu derajada iyo alaabtan iyo waxaan gaaray? Waad la yaabaysaa waxyaabaha qaar. Almihii marka ninkii Dee murugo iyo welwel unbaa usoo hoyday ninkii Siciid ahaa. Saxaabu sawaab uu noqday, hamigiisa uu ka burburay, guriga unbuu iska fadhiya, ha madluunsanaado gergab balaayadan maxaa qoorta ii geliya, saxaab xun, qamriguna hadda waa umul qabaa'is oo hadde markii asaa u ka badayba mustaqbalkayga oo dhan baa burburay. Dee iska ooyi markaa, dee derbiyada kuwa, gidaarada kuwa, iskaabul albaab maxay ahayd, irdaha kuwii soomaa ha ooye, ha murugoodo. Muddo 3 bilood meelaha ay meesha ku jiray, murugeysnaa, madluunsanaa. Ugu dambeyn go'aan buu gaaro, wuxuu yidhi: yaahe, dee halkaas ka fadhiyo iska murugeysana, af Soomaali maahaye, bal af Soomaali iyo Carabi toona. Wuxuu yidhi: meesha intaad ka baxdid, magaalada geshid, bal wax un kala raadi. Cid shaqo iyo xafiis ku dhiibanaysaa maba jirtee, bal xamaali iyo meelaha farsamada gacanta iyo wax un raadi. Meelaha muddo uu wareegaya, shaqo uu waayey munaasabo, shaqo yaryar oo maqaayad alaabta mid ka dhaqe, qasaale iyo waxyaaba yaryar oo caynka iyo shaqooyin waxaasuu helhelay. Shaqooyinkan marka maaha shaqo lagu noolaan karo maaha, oo xataa masaariiftiisa uu ka heli karo. Waxyaaba yaryar oo iska dee noloshiisa maalin joogiisa laga yaaba dee shaqadan uu ku shaqaynayo bishii oo dhan $50 ee wax noocaas inuu ka helayo. $50na dee ijaarka gurigaaba waxaa laga yaaba inuu 80, 70 yahayba. Dee maxaad ka faa'iidi markaa? Luqmatulxaashna kuma filna. Waa aduu iska lebis iyo waxyaaba noocaa iyo dhalinyaro waxay isaga baahbaahan yihiin iska yaryar caynkaaya bay iska noqonaysaa. Almuhim, shaqooyinkaas oo ka shaqeeya oo xoogaa soo kabsanaya, laakiin dee madluunsan oo rajooyinkiisii iyo himiladiisii oo dhan ay burbureen, qoyskiina mar walba canaad iyo cay ay dusha saaran oo la yidhaahdo qof xun baa tahay, dardaarankii aabaha waa diiday sooba ahaa. Odaygu wuxuu kugu yidhi asxaabu suu ha isku raaceen, dadka xunxun ee ma garanaysaa dee caynkaayoo dee aan wanaagsanayn ee saaqidiinta, maalintaad raacday baa balaaya kaa raacday, waalidka taladiisa la diiday ayaa ku yidhi, dhega hadal baa nafta looga qaadaya. Haddaba xilli galaba ninkii ahaa Siciid asagoo shaqadii ka soo baxay maalin maalmaha ka mid ah oo sidaa u cirba taaglaynayo oo raba inuu guriga ka gaarsiiyo, oo de markaa uu daalan yahay oo intuu shaqadii ka yimi uu sida afka u taagayaa, cirbahana saas ugu taagtaagsanaya, wuxuu rabaa si degdeg intuu xaafadii uu tago iska maydho inuu xogaa nasto. Asagoo halkaas sii jaqafsanaya yaa streetka bartankiisa waxaa kaga soo baxay wax shucaac indhihiisiiba deetay ku fureen, indhihiiba ay madoobaadeen, madoobaadi gaadheen oo uu la cawarmay. Talow marka maxay yihiin? Magaalo laydhkiibaa ku soo baxay oo si xoog lagu soo shidmay? May, dee maalin baaba la joogaa baan ku leeyahay. Okay, ma hortiisa waxaa ka qaraxday dee baashii la oran jiray, ma garanaysaa dee maxaa la oran jiray markay isku soo dhacaan qoraxda iyo bir oo kale, markay isku dhacaan oo dhalaalka ka yimaado, yacni riag waxaan ii sheeg la yidhaahdo physicska la oran jiray, garan mayo wixii la oran jiray, radiation uu ahaa, wax noocaya waxyaabaa isku dhacay, wax noocay ahayd may indhaha ayaa laga qabtay. Yaa ka qabtay marka? Bintun jamiilatun jiddan wa min wajiha wa min garanaysaa dee cadamatiha dee jamaaliha, iyadoo dhan ba dee inan dhisan baa kasoo horbaxday oo sidaas u eegay, dheg iyo qadaad iyo ili dhafoor buu sidaa kusii eegay, haddana mar kale kusii ceshaday, cabaar buu eegayay, haddana daqiiqado markuu sii dhaqaaqay gadaal sii eegay, mase waaba sii laxaamadan tahay oo dee xoogga iyo jalaqsanaanta iyo jabaalka iyo ma garanaysaa say u leegleegsanaysaba. Tacajiib waryaahe, wuu nuuxsaday maalintaas dee asagoo virus uu qalbigiisa ku dhacay oo wuxuu ka fikirayo dhanba mooyaane dhinac kale loola kacay ayuu ma garanaysaa dee meesha ka dhaqaaqay, gurigiiba tegay oo habeenkaa fakar bay ahaydoo maalintii labaad haddana isla galabkii markuu shaqadii ka soo rawaxay bartii baabay maraysaaba inantii. War inantan iyo ninkan yaa isku soo beegay talow? Weliba galabtan galabta hore way ka duwan tahayoo sidaabaa loogu yar dhoola cadeeyeyba wejigaasaa lagu kadibna asagiina wuu soo jeestay oo maalintaasna sidaasa laysku dhaafay. Laakiin maalinta shalay way ka duwan tahay oo albaab baa u furmay oo shalay dee waa la iska agmaray, laakiin maanta dhoola caddayn yar baa la siiyey. Baashan waa garanaysaa, waa stages moogtahay. Waxay ka bilaabataa annadra, is arag, isfiirin. Aragti maaha dee qof iska indhihiisa wax ku dhacay mooye, eegmo bay ka bilaabanaysaa. Lambar 2 waxaa ku xiga ibtisaama, dhoola caddayn. Qofkii hadduu kugu dhoola caddeeyo uu soo dhaweeyey oo albaabka ku furay. Lambarka saddexaadna takalum, wada hadal, in la wada hadlo, la yidhaahdo kayfa xaalig, dayib, caadini raqimik, wax noocay raqama kamiya, raqamkaaga, lambarkaaga si waxyaaba noocaasa.
Maalintaa waa loo dhoola cadeeyey. Kadibna isagoo xoogaa isyar juuxaarin oo libaax iska dhigay, waryaa, maanta way kula hadashay, malaha inanta lafteedu dee adaa karaashku waa mooyaane, qudheedu way kugu soo jeedaayo, waa garanaysaa, tooshka kugu raadinaysaa. Oo taa waxaa u daliila inay galabtii labaadba kaa soo horbaxday oo isla streetkii laftii ayana ay kusoo eegaysay, moogtaa. Waxbuu iska dhaadhixinayaa. Kadibna halkiibuu ka jaciirtay. Markuu halkii ka jaciirtay, gurigii tegay. Galabtii saddexaadna isla meeshii lafteed. War malaha inantan iyo ninkan maxaa isku soo beegaa? Ma si u talagalabay usoo beegsataayo markuu meesha kusoo dhow yahay bay halkaa kusoo leegleegsataa, waana casirkii, mase waaba umuuro kale de Ilaahay isku aadina la garan mayee. Galabtii saddexaad baa halkii la isaga hor yimi. Galabtan marka intuu wadnaha gufaystoona rageed iska dhigay, markuu kor ka arkay uu go'aan gaar, wuxuu la hadal galabta la hadal inantan. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal qaali, waxaan rabaa buu yidhi, bata magacaaga ii sheeg. Magacayga waxaa lagu magacaabaa Sumaya. Okay, I'm sorry, inanta magaceeda waxaa lagu magacaabaa Fadxiya. Magacii waan iska yar laqayba. Magaceeda waxaa lagu magacaabaa tira Fadxiya. Okay, Fadxiya, xagee degan tihi? Meesha xaafadaad siiso. Okay, lamarkaaga ii sheeg walaal, waxaan rabaa inaan caynka dee farsamo ahaan. Isagoo dee faraha ka jaraynaya buu telefoonka u dhiibay, lamarkii baa loo qoray, wuu sii dhaafay. Habeenkiiba la soo hadlay markaa. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abuu, maxaa soo dhawoba? Faahfaahin dheer baaba loo galayba. So salaamu calaykum buu yidhi, soo maaha? Laba erey buu ku yidhi, dhowr iyo toban erey baaba loo soo qabo. Maxaa soo dhawow haddii wuxuu ku yidhi markaa intuu xoogaa qaboobay dee wadnaha iyo beerka iyo saa intii usoo boodeen baa wuxuu ku yidhi, waa yarkii galabta telefoonka qoranaya bayoseta. Haa xabiibi, soo dhawow, wiilkii yaraa quruxda badnaaba tahay, soo maaha? Ninkan marka waa sax oo dee aslaan wuu qurux badan yahay ba asagu, ina yaro soo kacayo qurux badan weeye, wejigiisa iyo dhehiisa iyo dhabankiisa iyo dee caynkaaya. Laakiin inantan way kasii badinaysaa, ayagoo sii buunbuuninaysaa. Halkiiba waxaa ka soo bilaabmay calaaqatul xubbi, laftii ludda u daadegtay oo beerka iyo wadnaha kusii cashaysay oo jacayl jacayl dalay. Dee jacayl caadiya maaha oo dan layska fiirsanayo. Xaggiisa waa ka jacayl, laakiin dhinaca kale waynu ogaan doonaa wixii ka jira. Xiriirkii baa ugu bilaabmay ninkan. Marka wuxuu dareemay malaha xiriirkiisii ugu horreeyey buu habaan malaynayaa oo uu gabarba la hadlay, ma ogtahay? Hadiyadaha lacagta yaruu qaadanayay bishii koowaad ba hadiyado buu geliyeyba. Uu leeyahay alaabtan u keen, maxaa nuuraya, aanu israacno, halkan ka soo cashrayno, halkaan ka dhacno. Mararka qaar waxay ti la soo hadashaa, abo magaalada u yar baxayaayo, waxbaa soo qaadanhaya. Ha, maxaa doonaysa kuu darnaa ama qoosh iyo waxba may buu yidhi. Joog, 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 anaa kusoo qabanayo. Waxaan rabaa dee daaqada guriga kaga soo dhib, hayga daalin oo hayga rafaadin oo kida. Alaabtuu doono wuu keenaa. Mararka qaar shuweer maya, waxbaa isaga baahnay soo waxa lacagtuu diraa. 50kii uu qaadanayay lacagtii bishii koowaad ba hadiyad bay kaga dhamaatay, labaad, saddexaad, afar. Ninkii marka faamilkiisa ladan, laakiin faamilkiisu inay ladan yihiin kama dhigna inuu meel fadhiyo afka wax loo gelgeliyana ka ogolaanayaan. Inuu shaqaysto, wax barto, tabcaday ka rabaan ayagu. Nin meel iska fadhiya ma soo galaan. Kadibna bishii labaad baashay, bishii saddexaad, muddo markii la wada socday dhowr bilooda baa gabadha waxay ku tiri, dee waa isku daalnay, waa isku caajisnay, maad soo doonatay? Dee wuxuu yidhi, maanaa waxba gacan ku haya, shaqo fiicanna ma hayo lagu noolaan karo. Ma garanaysaa, waxbarashadii meel kamaan gaarin, waxii oo dhanba de waan ku jecelay, laakiin maxaa sama maybi tir ka baxday. Faamilkiina soo guri qasriya ma laha oo dad ladana, faamilkaagaan ula degaynaa, halkaas anaa ku qanacsan oo hooyadaa iyo dee gabdhaheedaan ka mid noqonayaaba. Dee maanaaba dee anugu wax kale u baahanba, faamilkiina igu dhex tuuro hadda halkaa geeyo, aanu isbeersan. Waayahay buu yidhi. Marka hore xoogaa ka yar cagajiiday, laakiin markii dambe aqbalka ku duugay, warku waa dhan yahay buu yidhi. Hooyadii iyo aabihii buu tagay, wuxuu yidhi, gabadh baan doonayaa. Waxaa lagu yidhi, okay baa lasoo dhawow. Horta lambar kow, gabadh inaad doontaa ceeb maaha oo rag hamigaas wuu ku jiraa, wuuna ku jiri jiray. Dee haddaad kale haddii soo gaarana kuma sii jiraan, laakiin waxaanu kaa rabnaa baa le, horta waxba gacan kuma haysid, shaqo ma haysid, xirfadna ma haysid, asxaabu sawaabkuna waa tahay, halkaaba iska dhig, gabadha noo sheeg baa layidhi. Wixii kale waaba la eegi doonaaye. Gabadha wuxuu yidhi Fadxiye fulaan ba fulaan. Okay, odaygii wuuba gartayba. Wuxuu yidhi, ma inantii halkaa deganay reer fulaan ba fulaan? Wallay ka tahay buu yidhi, shaqo iyo shuqulna kuma lihin, meelaan joogana ma keeni kartid, inantaa kuma jiro. May buu lahaa, waan guursanayaa inanta, waan jecelahaye, dee ama i dayri amaba garanaysa inantaa ii doon. Aabihi wuxuu ku yidhi, laba maada buu shalay baad iga diiday oo aan kula taliyey, waxaan ku yidhi asxaabu suu ha raacine, maantana bintu suu baad raacaysaa, gabar xun baad maanta la socotaa, reerkaas waa reer aan wanaagsaneyn. Aabbow isaga har, waan ku jecelahay, shalay baad igu tala xumaysatay oo intaan kuu soo jeediyo ku yidhi dadka xunxun iska ilaali baad ka baydhay, marka maantana ha ka baydhin, dee iska ilaali, isaga hadh. May buu yidhi. Odaygii marka go'aan buu gaaray. Markuu dhinac walba ka soo galay, wax walba uu sameeyey oo Waxba laga dhaadhicin waayey buu wuxuu ku yidhi, "Waryaahe, laba maada mid soo gal," buu yidhi. "Gurigan iyo meelaan joogo dambe inaadan albaabka ka soo istaagin oo maanta laga bilaabo aanu kala qaadano safaaradahanaga iyo inaad inantaa isaga harto, labada mid soo gal. Mustaqbalkaagana ma taqaanid, maslaxadaadana ma taqaanid, wax jinni baa tahay oo la watee oo balaayo maskaxiisa ka qadaynaysay, labadaa mid soo gal." Wuxuu yidhi, "Aaba, dee anigu intaa ma goyn karayo, kama hari karo, adna aabahayba naga tag," buu yidhi. Imaanka intuu ulbaa ka hor soo qaatay oo laba iyo laba dhabanada kaga rogay buu yidhi, "Iga bax albaabka." Guriga waa laga soo eriyey. Marka ninkii odaygiina wuu soo eriyey. Aabihii wuxuu yidhi, "Haddaan gurigaa mar dambe kugu arko, qoortaasaa maqas kaaga jaraya, kawban kaaga siinaya." Guriga waa laga soo eriyey. Asagoo guriga laga soo eriyey oo murugaysan buu inantii la hadlayo, "Xabiibtii, basaas gurigii baa laga soo eriyey." Waxay tiri, "Waxaas maa dhib le?" Tiri, "Waxaas waa laga heshiinaya, 4 beri 5 beri kadib waa laga heshiinaya. Waxa samaysaa, guriga nagaba nagu kaale," bay tiri. "Hooyada iyo dadka dhan baan ku baraya, nin wanaagsan baa tahay." Faamilkii baa la geeyey gurigii hooyadii, reer fulaan ba fulaan, okay, qoyskii sharafta lahaa baad ka soo jeedaa, soo dhowow. Wuxuu yidhi, "Dhibaato yar baa haysato, gabadhan waxaan rabaa inaan soo doonto, laakiin xoogaa gurigii wixii baa laga soo eriyey, aabbaa igu kaxsan. Marka aabba intaan heshiinayno hal isugu ka bax," baa la yidhi. Odayga inta laga heshiinayo halkan baabanu sariir ku dhigaynaaba, nala joog ba, annagaabaad naga tirsanaanaysaabey, halkan wax ka joogow inta xaaladdu isbedelayso, wuxuu qayr noqonayaan oo faamilka laga wada hadlayo oo jacaylka inuu guulaysanaya, dee adiga gabadha halkaas ka joog. Waayahay buu yidhi. Alla dad wanaagsan maxay. Reerkiibuu dhex galayoo gabadhii dee gurigiina wuu jiifaa, ayadiina wuu jecel yahay, reerkiibuu ku dhex jiraa. Laakiin odaygii aabbihii ahaa dhinac walba laga soo gelo, wax walba la sameey oo tilaabo kasta la qaad, wuu diiday, wuu ka dhaartay. Markuu ka dhaarto dhowr bilood reerkii uu dul saarnaa oo reerkiina ay arkeen dee intay daaleen ninkan inaan waxba u soo soconin, reerkiisina ay naxeen, baa waxaa lagu yidhi, "Waryaah, laba maadama soo gal. Reer kuu soo socday cid wax kuu falayso ma jeednee, inaad gabadha naga halkaa ka martid oo bannaankaa ka baxdid oo meeshaad ku noolaanaysid iyo meeshaad ka dhacaysid ka dhacdid, iyo inaad gabadha naga guursatid oo gurigan sii deganaatid oo annaga nala joogtid, laakiin shaqaanu ku siinaynaaye shaqadaas aad ka shaqaysid oo annagaad nala shaqaysid oo naga mid noqotid oo shaqada noocaasna aad ku qanacdid, labada mid soo gal." De wuxuu yidhi, "Haddaan gabadha helayo, gurina aad igu darasaan, shaqo kastoo haddii la yidhaahdo qabri baa la qodaya waan gelaya." Waxay oo dhan maahan baa la yidhi, waa lagu tababaraya, annaguna saabiin baynu nahay, lusuus ah. Lusuus ma garanaysaa marka? Lusuus, okay, tuugada, tuug baynu nahay annagu, dadkaanu dhacnaa, guryahaanu boobnaa, reer dhan. Yani adduunyada waxaa kula yaabaysaa Soomaalida qof tuuga waa la yaqaanaa, laakiin family dhan oo wada tuugaa, odaga iyo hooyada iyo gabdhaha iyo wiilasha kulli ay tuugnimada isku raacsan yihiin, Soomaali kuma arkaysid. Laakiin meeshan faamilkan oo dhanba tuugnimadaasabay ku shaqaystaanba. Waxaa la tuugnimadaasa lagu barayaa, guryahaad u dhacaysaa, guryaha intaanad u dhacina mootooyinka ayaad boobaysaa, mootooyinkan daraajirnaariyada kuwan isheegdee bushkuleetiga iyo mootooyinka waa kala jiraan sooma? Mootooyinkaas baad noo soo xadaysaa. Markaa soo xadda waa noo keenaysaa, anagaa iibinayna, suuq madow baynu ku iibinayna, habeenkii baanu soo xadaysaa. Ninkii shaqadii buu bilaabay. Wuxuu yidhi, "Waan ku qanacsanahay," buu. Markii hore wuu niyad jabay sooma, wuu isdhiibay, gabadhaaba haddaan helayo khalaas. Daraajooyinkaas soo xadaa marka, mootooyinkaasu keenaa, suuq madow baa lagu iibiyaa. Mid buu keenaa, xoogaa yaroo lacagaa laga siinay, inta kale reerka ka faa'iiday. Muddo dhowr bilood ayuu sidii ku qaraabanayay. Markaa maalin dambe markaa yaa waxa uu is yiri mooto xad buu is yiri, ilaa shaqadii wuu ku dhex jiraa soomaa, wuu ka shaqaynayaa. Markaa mooto meel taagan yuu isku dayay inuu boobo, ilaa ninkii mootada lahayba meesha agteeda ku jiraba uma jeeda asagu. Sidaas buu mootadii ugu soo dee fororsaday baa ninkiina halkan ka soo booday. Ninkiibay isku boodeen, wuu isfiireen, kiina wuxuu isku dayay inuu qabto, kana wuxuu isku dayay dee haddii xaaladdu xumaato wuu cararaa inuu baxsado. Kiibaa ku dhegay, kiina wuu ku daba dhegay, waa la isku dhegay. Kadibna ninkan marka lagu magacaabo Siciid, waxaa jirta midi yaroo jeebka ku qarsado hadday xaaladdu xumaato isku daafaco. Mididii buu la baxay, ninkiibuu halkaa qoortaa ka geliyey. Laakiin gelintan uu geliyey waxay ahayd yani qaatila qaab, yacni qofkaas uu dhiman karo uu dilay oo midida ku dhuftay. Shafaqdii uu midida ku siiyey dee ninkii wuu xanuunsaday. Kadibna dee meeshiiba ku dhaxay, wuu dhiig baxay, kaw buu yiri. Ninkii inuu dhintay markuu xaqiiqsaday Siciidkii, de khalaas, markan sheekadu way xumaatay. Awal waxbuu xadi jiray soo maaha, maanta dee wuxuu galay gacan ku dhiigle, qof buu dilay. Wuu orday, gurigiibu tegey, gabadhiisii buu gacanta qabsaday. Wuxuu yiri, "Waanu cararaynaa buur, waddanka waanu iskaga baxsanaynaa. War ma ogidii nin baa soo dilay, may raacaysaa, meela baxsan? Xageen kaaga haraabay?" Tiri, "Aniga adigu maba kala harnabe." Lacag iyo waxbaa meelaha laga jaafjaafto, waa la baxsaday. Waddanka Algeria la tegey, waa laga sii cararay, waddanka o dhan ba waa laga cararay dee. Liibiya halkaa laga galay.
Liibiya muddo isku qarinayeen oo tuugnimo iyo shaqooyin kale iyo waxbay isku jacbursanayeen. Xoogaa laba saddex iyaalaba isku dhaleen, guri bay deganayeen markaa, guri yaroo iska basiida. Liibiyadan marka waxay ga faa'iidaysanayaan inta waddanku burbursanaa weeye oo Qadaafi kadib weeye. Marka sharciyo ma jiraan, Carabtan dee dadka lama kala garanayo, qofku iska socdaa. Kadibna halkaa bay muddo ku noolaayeen. Muddo markay ku noolaayeen markaa, 3 sannadood meelaha taqriiban ay ku noolaayeen, yaa waxaa dhacday guriga ay deganaayeen dabaqa yaa qaybta hoose wuxuu ka ahaa baqaar baa qayb uga dheganaa. Qaybna waa deegaan, qaybna waa baqaar. Okay, baqaar yaan dhihina, meherad ganacsi weeye. Ayagu marka guriga qaybta hoose degan yihiin, waa dabaq, biyaanada koobaad ama floorka koobaad bay degan yihiin. Dhinacan waxaa kaga dhigan, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, meel maxal mujawharaad, meel dahabka lagu iibiyo iyo alaabaha qaaliga ah. Ninka Siciida markuu fikiro wuxuu yidhi, waddankan muddan joogo, wuu xamaashaa marka qaar meelahaba kasoo xoogsadaa, marka qaar waxyaaba yaryaroo dagan hadduu helo wuu xadaa. Wuu fikiray, wuxuu yidhi, yaahe, meeshan baaba dee adduunyadii tallaabeed iya maxal mujawharaad soo baatay, waxaaba igu dhiganba meel dahabkii oo dhan iyo alaabtii taalle. Meeshan intaan u dhaconay imaan boobaba oo alaabta ka qaato, dee dhiilka faqriba maanu tuurnaba. Okay buu yidhi, war fiican wey, aad bay u wanaagsan tahay. Wuxuu bilaabay marka gurigiisa iyo baqaarkan isku dhegan yihiin, soo meeshan meheradan maxal mujawharaadku isku dhegan yihiin soo maaha, intuu god qodo gurigiisa kasoo bilaabo derbiga isagoo duloolinaya, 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 in uu baqaarka dhexdiisa kasoo baxo, marka dambe uu kasoo baxo meherada ganacsi dhexdeeda. Okay, islaantiisa marka shaqadan way isku raacsan yihiin, ayadaaba ku tirtirsiinaysa. Waxay leedahay, dhiilka fakriga baanu tuuri oo meherada ganacsi baynu sananahay, markaynu tagno waddankeeni ku noqono maaragtay ya baynu haddii marka halkaa ganacsiyo haddii bakida leeyahay. Ninkii wuxuu bilaabay god inuu kasoo dalooliyo gurigiisa dhexdiisa. Wuu qodaya tartiib, habeenkii buu qodaa, shaqadan qabtaa, lagama dareemo ciidan iyo waxaan meesha kusoo saarayo, banaanku habeenkii kusoo daadiya, qoda qoda. Muddo toddobaadya markuu qodayay yaa wuxuu soo gaaray meel hadduu sidan xoogaa feedh ugu dhifto uu gudaha ku dhacayo, derbigii uu khafiif ka dhigay xaleefa. Sheekadu marka halkaa u joogto, marka uu hadduu sidan wax yar u dharbaaxo meeshan uu gudaha ku dhacayo qaybtan mujawharaadka baa wuxuu yidhi, okay, waxaan sugayaa buu yidhi maalinta fasaxa. Maalin waxaa jirta marka meeshan meheradan lagu iibiyey dahabka iyo alaabaha qaaliga ah, maalin aanay shaqaynin, meelaha jimcadoo kale, maalin aanay shaqaynin oo laga maqnaado ayaa jira. Maalintaabuu rabaa marka habeenkeeda, habeenka maalintaas ay soo gelayso, intuu u dhaco meesha oo dhan, intuu mooro tuugo wax alle iyo wixii yaala inuu qaato oo dhiilka fakriga u tuuro. Sidii waqtigii baa la gaaray, waqtigii la xiro. Marka banaankan uu ka ilaalin, wuu yaqaanaa meeshan cidin ma dhex seexato oo waa la xiraa. Meel meeshay degan yihiin baa waxay tahay meel iska aamina oo aan balaayo badan laga baqaynin, oo xataa waardiye banaanka way leedahay. Marka cid jabsanaysa oo banaanka ka jabsanaysa dee lama arkayo, mana iman kartoba, waa meel faris magaalaha. Laakiin balaayo dhulka hoostiisa qodaysa maxaa laga garanayaa dee? Waardiyahan banaanka warwareegaya muxuu ka garanaya ama washma qofkan gaarhayaha? Habeenkaasuu soo tooxaaliyey, kadibna meeshiiba soo dhex galay, baqaarkiibuu gudaha ugu soo dhacay meeshii meheradda ahayd. Wuxuu ka helay, bismillah, markuu meeshii baaray lacag gaaraysa 90 milyan oo dee lacagta waddankaasa, waddanka Tunis iyo malaha Libiya lacagteedu waa, yani lacagta markii loo bedelo waddanka Tunis, ilaa 90 milyan. Dahabkii alaabihii qaaliga ay helay iyo teleefanadiina ayaguna 10 milyan bay noqdeen. Lacag 100 milyan meelahaasa yuu meesha kala soo baxay iyo alaabo kale kale. Isla habeenkiiba gaarigoodana wuu u diyaarsanaayay, isaga iyo islaantii iyo carruurtii. Gurigii baa kor laga qafilay, halkii baa laga shaciirtay, laga dhaqaajiyey. Xuduudka waddanka Masar baa la galay, haddana xuduudka laga sii tallaabay, wadanba wadan baa looga sii baxay. Tunis baa la galay markii dambe, dalaq Tunis markii la galay. Marka ninkan waaba la raadinayay soo maaha, oo nin buu soo dilay hadda ka hor. Marka islaanta waxay isku waafaqsan yihiin ninkan iyo iyadu markay waddanka ku noqdaan ninkan la qabto, maadaama dembile yahay, 2 sano 3 sana lagugu xukumaya, kadibna lagu soo daynayaa. Waxaad leedahay ninka asagaa soo weeraray, qad dilku wuxuu ahaa mid shabul camdi oo aan ku talagal lahayn oo la kacahayn. Kadibna markii lagu soo daayay 2 sano 3 sano kadib, ganacsi baynu furanaynaa, mashaariic ba hadda dhiilka faqri 100kii milyanna way qarsanayaan, way wataan iyo dahabkiiba. Okay, waddankii baa la galay. Markuu sidaa waddanka u galayba ninka waa lagu dhegay, yaa qaatil, waa lagu raadinayayba dhakab. Markii lagu dhego la qabtay, marka asagii yaa waxaa dhacday maxkamad baa la geeyey, dil baa loo haystaa dabcan. Asna wuxuu leeyahay kama buu ahaa ninka, umaan talagelin inaan dilo, maan rabin.
Laakiin qareemadii iyo waxay ninkii dhintay u doodayay waxay yidhaahdeen inuu tuug ahaayo wax dhacayay baaba waxay tahay in dilna uu ku talagalay. Islaantii marka qareennay u qabatay xarfaana, qareenadii waxbay ka qaban waayeen, 10 sana lagu xukumay. Wuxuu isleeyahay marka 10-ka sano xataa waxba ma aha, markaa saas uga soo baxdid oo xabsiga uga soo baxdid baa dee wax waliba ma garanaysa hagaagayaan, oo 10-kaas sano kadib dee waxaad noqonaysaa taajiriinta magaalada ugu waaweyn mid ka mid ah. Laakiin 10-kii sannadood markii sanadkii koobaad buu xabsiga ku qaatay, islaantii maxay samaysay ma garanaysaa? Lacagtii iyo 100-kii milyan iyo wixii o dhan ayada haysa, soo maaha? Maxkamad bay tagtay aayar, waxay tidhi waxaan rabaa bay tidhi qadiyatu dalaaq, in ninkan 10-ka sano ku xukuman aan haynin, biilka haynin, waxba ka haynin, in layga furo, ma garanaysaa, isaga u taalaaye, anigana dee halkaa aan ka maro banaanka. Maxkamaddii baa ka fasaqday. Markaa 100-kii milyan iyo dahabka u haysataa, soo maa? Aayar mid horoo beri hore xiriir oo kala dhexeeyey oo ekisyadeedii hore qadiimigaa ka mid ah kiibaabay ku dhegsatayba dhakab. Lacagtiina ha ku raaxaysato, ha ku dalxiisto, Ababa halkan ha ka dhacdo, gawaari ha ku iibsato, meherada ganacsiyo, waxade raaxadu isma taqaanin. Ninkii noloshiisoo dhan way burburtay. Ninkii asaga ahaa noloshiisii oo dhan ka kaca. Markii horena asxaabu suu uu bartay baa xumeeyey oo qamri iyo balaayo ku tuuray. Markii dambena islaantan xuna uu bartay. Labadii jeerna aabihii uu tegay, labadii jeerba, markii koowaad iyo markii labaadba. Okay. Haddaba qof xun haddaa baratid marka wuu ku farq xiratid oo aad ka dhigatid, ma garanaysaa, dee aad isku wada dhiibtid, aday ku taallaa, waad ku caana waayeysaa xabiibi, adaa ma garanaysaa balaayo cagahaaga ku doontay. Marka asxaaba suu qof xun qofkii la saaxiibay waxaa la yidhi wuxuu la mid yahay qof saaxiib la ah qof ka shaqeeya meel debka iyo waxa biraha lagu dhalaaliyo oo lagu shido, waxa dhambelaha iyo dambaaburada duulaya iyo gaaraabidhoodkaasaa dharka kaa gubaya. Dee qof xun haddaa qof wanaagsan la saaxiibtidna, dee xadiis baabay ahaydoo qof baraafuuna iibiye catar baad la saaxiibtay oo kaasoo kale la mid tahay, oo meheradiisa haddaad tagtid inaad booqatay oo kale qofkaa ka soo qaad, ama wuu kaa iibinayaa, ama carafta dabiiciga ee meesha lagu iibiyo dabaquuraadka bay ku soo gaaraysaa, ama haddii ba kusiba adaaba ka iibsanayaba, soo maaha? Haddaba saaxiib yaal, qisadan maadaamay gaaban tahay waxaynu xagga dambe kaga daraynaa qiso kale oo runtii ayada lafteedu aad ula yaab badan. Mawduucaan waa laga yaabaa inay kala yar duwanaadaan, laakiin hal shay oo la yaab leh ayaa ku jira qisadaas oo yacni dulmi ah. Mararka qaar isla arrintii bay ku saabsan tahay dadka asxaabtaad ka dhiganaysid hadday xunxun yihiin ama ay yihiin qaar damac badan, way kugu dabagedinayaan. Waxaa laga yaabaa dhibaato aanad ka filaynin inaad kala kulantid. Qisadan waxay ka dhacday tuulo ku taala xuduudka wadamada Suuriya iyo maxaa la yidhaahdaa isheeg Ciraaq, yacni dhulkaas oo la oran jiray waqooyiga la oran jiray, waqooyi bay yidhaahdaan, Suuriyana waqooyi bay tiraahdaa, Sacuudiga, Urdun, goboladaas. Yacni waqooyi waxay u yaqaanaan gobolada aan lahayn biyaha saxaraha oo haddana joogoodu uu sarreeyo. Biyo fiican ma laha, waa iska dhul oomana ah. Dadka xoolaha adag leh oo geela iyo waxaa laba ku noolaan karaa, oo dee geelu waa tila lahaa markab weeyahay jad galay, sooma? Oo yani wuxuu ku noolaan karaa meelaha lama degaanka buu ku noolaan karaa. Saxaraha Liibiya hadda dadka tahriiba meelaha iska oomanaha, bacadka iyo hagaaska iyo rafaadka, geel iska socda waad arkaysaa oo iska dhex jibaaxaya, wuu iskaga noolaan karaa, bilo ayuu iska oomanaan karaa oo meelaha iska joogi karaa. Laakiin bini'aadanka iyo xoolaha nugulka iyo waxa oo dhan way ku dhimanayaan. Tuuladan marka qisadan waxay dhacday toddobaatamiyadii, lixdan xilliyadaas soo bilaabanaysa, waa xilli hore qisadu. Tuulada qisadu ay ka dhacday marka waxay ahayd tuulo oo mana ah, yacni biyaha ayaa waxaasa yaraa. Dadka tuulada deganada waa dad iska kooban oo is yaqaano, oo laga yaabo inay 30 qoysba aanay ka badnayn, oo reer fulaanba fulaan iyo reer fulaan kale iyo dadka oo dhan. Biyaha marka dhibaatada koobaad biyaha lagu qabaa. Biyaha xagee laga keenaa? Waxaa laga keenaa in ka badan 7-8 kilomitir ka xagge ceel ku yaala yaa laga soo qaadaa. Galabtii markay qoraxdu sii dhacayso ama subaxda hore, hablaha iyo wiilasha dhalinyarada kulli, midkii dameer qaata iyo midkii dee dushiisa ku arooraya iyo midkii magaranaysayo dee si kale wax u jiijiidanayaba, ceelkaasaa biyaha laga soo arooraya. Tuulooyinka noloshoodu ka duwan yihiin magaalooyinka, oo waxaa laga yaabaa dhuxushii inaan la helaynin oo xaabo duleedka laga doonayo, beertii wax laga doonayo, biyihii meel kore laga soo aroorayo, shay walba guriga lagu isticmaalayo midba meel baa laga keenaya si maalinle ah. Laakiin magaalada gaaskii baa ku yaala, biyihii tubadan qasabadan baad furanaysaa, qudaartii halkan bay ku taallaa, wax magaalada kaaga xiran oo dee meel saas kaasi jiro mabale. Raashinkan uu ku yaalaa halkan buu ku rusaysan yahay.
Marka laga yaabee intaa yaroo wax la karinayo iyo inta dharka la qasaalaya, la maydhaya iyo inta, ma garanaysaay, ii sheeg, guriga la tirtiray, waxyaaba noocaasaba inay tahay shaqada magaalada u badan tahayba iyo guriga inta la hagaajinayo waxa. Laakiin gabdhaha miyiga ama tuulooyinka ku nool shaqooyin ka badan bay qabtaa. Xoolihii baa la raaci, xaabadii baa la soo guray, kadibna, ma garanaysaay, dee ceelkiiyo fog baa biyo laga doonay, kadib baa cuntadii wixii laisku jacburinayaa, caanihii baa meel kale fog haddana laga doonay, wixii oo dhan shaqaa la qabanaya. Xirfadaha marka dadkan ay leeyihiin yani way kooban yihiin. Midna xoolo yar buu leeyahay, midna beer yar buu leeyahay, midna dukaan yar oo iska basiid oo waxa lagu iibinaya tabcaan yihiin baa laga yaaba meel inuu ku haysto, midna dameer yar inuu biyaha ku shaqeeyo, waxaas uu ku qaadqaado, mid gaari xun oo tuulada marka qaar ay isticmaalaan inuu leeyahay. Yacni noocyada shaqooyinkuna aad bay isaga kooban yihiin, wax laga shaqeeya maba jiraan ba inta badan. Haddaba tuuladan marka dhammaan qoysaska tuuladan ku nool ceelkaabay biyaha u doonan jireen, markii laga reebo hal reer oo lagu magacaabo reer Abunadiir. Abunadiir oday lagu magacaabo oo laba caruura dhalay, yacni sorry, Nadiir maha, Naadir, Abunaadir weye. Naadir marka odaygan laba caruuru dhalay, Naadir iyo Naadira, wiilkiisa iyo gabadhiisa, labada magac bay kala lahaayeen, wiilko Naadira iyo gabadho Naadira ah. Labada caruurta iyo asaga iyo hooyada caruurtaa dhashan bay ahaayeen. Reerkan marka maxay kaga duwanaayeen reeraha kale ee ceelka biyaha u aroorayay? Waxay kaga duwanaayeen reerkani ceel yar oo iyagu ay leeyihiin baa guriga daaradiisa ugu yaalay. Ceelkan markaa ayaguna way ku noolaayeen, reeraha deriskana way ka iibin jireen. Marka qofkii aan iibsan karin oo lacag haysan yaa wuxuu u aroorayaa 10 ama dhowr iyo isheeg 7 6 kilomitr buu u arooraya, biyaha kasoo qaadanaya. Qofkii lacag haysta maalintuu ladan yahay qofkuna ayagu ka iibsan jiray. Reerka marka reer aad u dhaqan bay ahaayeen, biyaha iyo waxaa bay ku noolaayeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, noloshoodu tamaam bay ahayd. Haddaba muddo markii sidaa lagu joogay waxaa dhintay odaygii Abunadiir ahaa baa dhintay. Abunaadir, sorry, magacyada baa isku qaldaya. Abunaadir markuu geeriyooday marka, alla yarxamu raaximiina, waxaa dhacday islaantii baa habeen habeenada ka mida go'aan bay qaadatay si lama filaan. Odaygii markii la aasay habeenkii xigayba go'aan bay qaadatay. Go'aanku marka muxuu ahaa? Ceelkii oo dhan bay aastay. Ceelkii dhagxaan iyo ciid bay ka buuxisay, dhulkay la sintay. Maxay tahay marka sababta ceelka u aasaysay? Waxay ka baqaysay ilaa odaygii reerkan uu ku tiirsanaa dee wuu dhintay, meeshana turuq iyo muruq baa lagu kala xabsadaa, waa la isdhaxaa, in ceelkaa daraaddiis ay dhibaata usoo gaardo, loo dulmiyo oo carruurteeda ama ay kaga dhacaan ama balaayo kale intay kusoo weerarto ceelkaa dartii loo dilo ama si kale looga xog. Ceelka intay mushkulada nooga iman lahayd bay tiri, ceelka waynu iska aasaynaaba. Way aastay, kadibna danaheeda kale ka raacatay. Markaa carruurtuna way yaryar yihiin oo midka ugu yar baa ugu weyn baa laga yaabaa 5 iyo 6 meelahaas inay jireen carruurteeda yaryar. Waxay qayb ka noqotay marka dadkii aroorayey ee ceelkii 7da kilomitr biyaha u doonanaya ka mid noqotay, islaantii iyo carruurteediiba. Wax kaloo u miciina male, cid gurmata male, luqmatul cayshkooda waxay ku helaan yaa naftii. Kadibna ceelkiina way iska duugeen. Haddaba Umu Naadir markaa mudday nolosha la halgamaysay oo biyihii halkaa ka soo arooraysay oo xaabadii iyo xaasaskii keenaysay, noloshii kale. Tuulooyinkan waad garanaysaan, wax laga shaqeeya male. Qofka xoogaa yar adhiga le baa dee laandheere ka amaasha ama dukaan yar ku haysta tuulada. Wax kaloo shaqaha yaala, meel laga xamaashay iyo meel kale laga shaqeeyey iyo kabaniye iyo ma garanaysaaye bajaaj lagu dhex dee nololoo dhanba kama jirto tuulooyinka. Tuulooyinka nolosha ka jirta waxa weeye qofkii ama dukaan yar leh ama, ma garanaysaaye, dee gaari yar oo uu meelaha fogfog wax uga keeno tuuladan ugu soo adeego leh, ama karneeto yar, dameer biyaha lagu soo dhaamiyo leh, qofkaas unbaa ku noolaan karaa, ama xoogaa yar adhiya leh oo ku nool xolihiisa. Almahi marka muddo ay nolosha la halgamaysay, nasiib wanaag carruurteedii way soo koreen. Carruurteedii way soo koreen, wiilkiina dhowr iyo toban jir buu soo gaaray, gabadheena sidoo kale. Wiilkiiyo gabadha markaa wiilkaa weyn Naadir baa weyn. Naadir markuu soo gaaray marka 14 sannadood yaa hooyadii wuxuu ku yidhi, hooyo, wuxuu maqlay dabcan qisadii ceelka ayuu maqlay, tuulada kasoo maqlay. Hooyo wuxuu yidhi, maxay ahayd buu yidhi, maxay tahay sababtaad ceelka inooga aastay? Maxaa yeelay dadkan tuulada ku nool qof waliba dee kheyraadku haystu ku dagaalamaya, kii dameer leh, kii gaari leh, kii ma garanaysaa dukaan yar leh, kii beer yar oo khudaar iyo wax leh, qofba xoolihiisu ku dagaalamaya. Ceelkii aynu shafeecsan lahayn oo aynu arsaaqada ka dhigan lahayn maxaad nooga aastay? Kadibna maamadii waxay ku tiri, de waad yaryaraydeen, carruur baad ahaydeen, waxaan ka baqay marka ceelka daraaddii inay dhibaata inoo soo gaadho, ama dad kale ay nagu soo weeraraan, ama adinku aad ku dhacdaan, ama musiibo kale ay meesha ka waxun baan ka baqay. Hooyo wuxuu yidhi, qaladkii ugu weynaa baad gashay buu yidhi, ceelka inaad naga aasto may ahayn buu yidhi.
Hadda laga bilaabo maanta, wuxuu yidhi, go'aan baan qaatay, waxaan rabaa buu yidhi ceelkii inaan dib u qodo. Maamadii marka waxay tiri, wiilkiigu naga daa, waxaa laga yaabaa ceelkaas inuu dhibaato noo soo jiido. Waad og tahay oo biyaha dhibaata lagu qabaa tuuladan. Haddii ceelka haddaa iminka qodid, waxaa laga yaabaa in biyaha daraaddeed inta laisku dilo ama annaga dhibaata naga soo gaadho, waxuunayna dhaxan. May buu yidhi, hooy, ma dhacaysa buu yidhi. Ceelkaas waa inaan qodaa, biyihiina keenaa. Ninka go'aan buu qaatay. Waa nin dhallinyaraayo fariida. Dhowr kaloo dhallinyaraayo saaxiibtiisaab isugu yeertay. Ceelkii baa la qoday, la qoday, la qoday, la qoday. Dee waqtigii qaadanaysa waad dareemi kartaa, dhowr mitir baana hoos loo qodaya. Muddo la qodaya, biyihii baa la gaaray. Biyihii oo hadda durdura oo hawada usoo boodaya oo biyo aad u macaanoo dee la yaab leh. Biyihii biyo durdura. Ceelku marka ku yaalaa, wuxuu ku yaalaa daaradda guriga reer Abunaadir buu ku yaalaa, gudaha ayuu ku yaalaa. Ceelkii markii la qoday oo la dhameeyey oo biyihii iyo durdurkii wixii la maqlay, ninkii wuxuu qaatay go'aan kaloo la yaab leh. Horta dadkii tuulada way maqleen inuu ceelkii qoday Naadir. Marka waa lala yaab. Intaa kadib haddana go'aan kaloo la yaab lagu qaatay. Wuxuu yidhi, biyaha ceelkaas buu yidhi, saacaddanoo laga bilaabo adigu maxaa samayn lahayd? Waad iibin lahayd, soo maaha? May buu yidhi, saacaddanoo laga bilaabo biyahaas waa waqaf buu yidhi. Dadka tuulada ku nooloo dhan bay ka dhexeeyaan. Annaguna waxbaynu ka cabbaynaa, adinkoo dhan iyo dadka tuuladoo dhan buu ka dhexeeyaa. Ceelkaas aabbahay oo dhintay baa lahaa, Allaha u naxariisto, waqaf buu yahay. Intaa kuma ekaanin, muxuu sameeyey? Ceelka maadaama gurigu ku dhex yaallo, dadku ay xishoonayaan oo albaabaday soo garaacayaan, albaab yaroo gaara oo dhinaca ayuu sameeyey. Albaab yaroo dee saa u soo laaban oo aan la xirinba albaabkaasuu sameeyey. Gurigii ceelkiina wuu kala xidhay oo gurigii daarad kale uu sameeyey. Daaraddii guriga marka uu ka saaray ceelkii oo qayb yaroo kale oo laga soo gala buu leeyahay, dadku ikhtiyaarkooday uga cabayaan oo biyaha ugu dhaansanayaan. Ninkii marka aad baa loo duceeyey, dadkii oo dhan way ku farxeen oo ninku fariidsanaa oo ninku de waa nin diyaarsan weeye. Dee wiil markuu 20 jir yahay hadduu lale ahaan 14 sannadood isagoo jirooba dadkii anfacayba oo dadkii tuuladoo dhan ay ku qabowsadeen, oo dumarkii ma garanaysa ayagoo xataa qaar laga yaaba in uur leeyihiin ay ceelka usii jiitami jireen oo biyaha ay kasoo dhaansan jireen. Waa lagu nastay ninkii, aad baa loogu duceeyey. Intaa kuma hakana, wuxuu yidhi, waxaan bilaabayaa buu intaan xoogaa yaroo lacaga aruursaday, intuu hooyadii la tashaday, arsaaqadeenna si aynu la soo baxno meherad yar baynu furanaynaa buu yidhi, waxyaabaha fudfudud iyo cuntada iyo waxa lagu iibiyo. Meel yar bay furteenoo ninkii la waa nin ducaysane, meeshiisi way u kacday, way u bullaashay. Maxaa yeele dadkii tuuladoo dhan baa jecel oo ceelkii iyo biyihii daraaddood dukaankiisi yaraa wuxuu noqday mid dadkoo dhan ay wax ka iibsanayaan oo laysku soo wada sheegay oo ninkii wanaagsanaa dukaankiisi baynu ka iibsanaynaa, Naadir baynu ka soo. Dukaankiisi wuu kacay, haddana lacag kaleu sii geliyay, haddana wuu sii hormari. Naadir wuxuu ka mid noqday, isagoo weli aan 18 sannadood gaarinba, tujaarta tuulada, dadka tuulada ugu dhaqdhaqaaqa ganacsi fiican. Kadibna wuxuu yidhi, tuuladan buu yidhi, maadaama halka aynu joogno buu yidhi oo dhaqaalaheenu uu fiicnaaday, masaajid baan tuulada u dhisayaa buu yidhi. Masaajid baan dhisayaa buu yidhi. Kadibna masaajidkii buu dad howlwadeenna iyo dad odayaashii buu la kaashaday, lacagtii buu shubay, masaajid baaba la dhisayba. Tuulooyinka waad garanaysaanoo dee waxa tuulo loo yiriba dee ma laha kaabayaasha, ma laha nolosha, isbitaal oo kale ma lahan, farmashi yar baa laga yaabaa inuu ku yaalo. Sidoo kale ma laha iskuul, ma laha jaamacad, ma laha ma garanaysaay masaajido fiican. Tuulooyinka saasay uga duwan yihiin magaalooyinka. Magaalada wax walbaa laga heli karaa, laakiin tuulo lagama heli kara waxyaabahaas. Tuuladii marka masaajid buu sameeyey. Masaajidkiiyuu imaam kaga dhigay, ma garanaysaa, sheeqii tuulada. Tuulo kasta sheekh bay leedahay, soo maa? Sheekh waxaa laga wadaa odayga tuuladaas madaxda ka ama gudoomiyaha ka ah, sheekhulqarya, ama marar qaar waxaa la yidhaha mukhtaarulqarya, waa ninka tuulada haystay madaxda ka ah. Ninkiiba sheekh uga dhigay masaajidka. Haddana dadka way ku murtaaxeen bay ku noqdeen noloshii, alxamdulilah. Ceelkiiba durdurha la cabayaa. Ninkii ahaa Naadir noloshiisii dacirkaa bay maraysaa, wuu shaqaysanayaa, dukaankiisiiba u kacay, ceelkii dadkiiba ka cabaya, masaajidkii waa lagu dukanay. Sidoo kale Naadir muxuu sameeyaa, ma garanaysaa? Wuxuu soo toosaa 10-ka ama 4-ta habeenimo, masaajidka asaga ka adimaba. Mu'adinka masaajidku waa asaga, sheeqa ama guddoomiyaha degmadu, yacni guddoomiyaha tuuladuna waa waxa weeye waa qadiibka masaajidka iyo sheeqa salaada bixiya, imaamka. Imaam iyo sheekhba waxaa isku ah odaygii tuulada haystay ee guddoomiyaha ahaa. Ninkii ahaa Naadirna waa mu'adinka masaajidka. Aadinka horuu adimaa, kadibna wuu aqimaa, salaada subax baa la tukadaa, salaadahoo dhan saas. Dukaankiisana wuu ganacsanaya. Muddo markii la joogay oo dhaqaalihiisii iyo wixiisi ay fiicnaadeen oo noloshii oo dhan isbedeshay oo walaashii ay soo weynaatay oo waxbarashadii ayana ay ka baxday, hooyadiina sidoo kale ay wanaagsan tahay, yaa ninkii wuxuu yidhi, haddana waxaan dhisayaa tuulada iskuul baan u dhisayaa buu yidhi. Haddaba masaajidaan u dhisnay, Ceel biyoodna ay haystaan tuuladu, waxaanu sidoo kale u samaynaynaa buu yidhi tuulada iskuul baynu u samaynaynaa. Sheekadii ololaha marka iskuul inuu dhisayo yaa waxaa gaartay tuuladii oo dhan, odayaashii tuuladoo dhan, Allah ku barakeeyo, sharaf iyo karaamo, nin fariida baa tahay. Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka waxaa dhacday, odaygii tuulada haystay oo mukhtaarul qaryaha ahaa yaa waxa uu yidhi, waxaa samaynayaa casho sharaf. Cashadan aan samaynayo, wuxuu yidhi, dadka tuuladoo dhan baa ku casuuman buu yidhi. Waxaynu ula jeednaa buu yidhi marka mawduuca cashadaas waxa weeye buu yidhi, ninkan lagu magacaabo Naadir baynu mahad celinaynaa, maadaama iskuulkana la furaya, mawduucaasna waa laga hadlayaa. Sidoo kale ninkan waa loo mahad celinaya, waa nin karaamaysan, waa nin sharaf leh, waa nin tuulada dowlad u noqdayba. Maaha dee bini aadan caadiya maaha. Ninka tuulada ceelbiyood intuu u qoday, haddana masaajid u dhisay, maantana iskuul u dhisaya, dee ninkaasi nin caadiya ma. Wuxuu yidhi casho sharaf baynu samaynaynaa buu yidhi, ninkaa lagu magacaabo Naadir baynu ku maamuusanaa. Dadkii oo dhan waxay yidhahdeen waynu ka soo qaybgalaynaa. Culimmadii iyo dadkii magaranaysa, odayaashii iyo dadkii dhan baa ka soo qayb galay xafladdii. Ayadoo la fadhiyo markoo dadkii joogaan oo odaygii uu soo dhoweynaya dadkii ahaa mukhtaarul qaryihii ama guddoomiyihii, yaa wuxuu yidhi, maadaama iskuul la dhisayo oo ninkaa Naadir uuna hogaaminayo oo iskuul inoo dhisayo, waxaan go'aansaday buu yidhi ka guddoomiye ahaan inaan ka qayb qaato arrintaas. Lacag yar baan arrintaas uga qayb qaadanayaa marka aan ku darsanayaa Naadir. Lacagtan waxaan jecelahay buu yidhi sadaqa lilaahi inay noqoto oo cidna aan u sheegsheegin oo guddoomiyaha meesha wax ku darsaday sheekadaasoo dhan inaan la maqal. Lacagtii buu soo saaray, dadkii wada arkaya, iyo wuxuu farta ka saaray marka ninkii ahaa Naadir. Markii yaan la sheegsheegin oo dadku yaanay maqal, dee dadku waabay fadhiyaanba, dadka tuuladoo dhan way fadhiyaanba, akhbaartii waaba la ogyahayba, dee maxaa la qariyaa? Lacagtii Naadir lacagtii buu qaaday, wuxuu yidhi, adeer waa mahadsan tahay. Waa la casheeyey, habeenkii baa la joogay, Naadir gurigiisii buu iskaga noqday. Maalintaas marka maalintii xigtay, maamadii markaa ahayd Umu Naadir mar walba waxay dhihi jirtay wiilkeeda, ceel biyoodkan waxaa laga yaabaa inuu dhibaato noo soo jiido, ceelkan waxaan ka baqayaa inuu shar noo keeno, wanaag wax kaama dhiba, shar u togxa. Ceel biyoodkaas maandhow ama guriga naga rar ama ceelka mas'uuliyaddiisa naga wareeji, ceelka waxaa laga yaabaa in musiiba naga soo gaadho. Ninkii marka mu'aadin buu ka ahaa masaajidkii, wuxuu dhihi jiray, hooyo dee wax dhibaato u dhacaya iyo wax inagu soo boodaya toona ma jiraan, dee caadi iska dhig. Haddaba subax subaxyada ka mid a markii ninkii Naadir ahaa sida caadiga uu addimi jiray masaajidka addimi jiray, subaxdiiba soo baxay, masaajidkii buu yimi. 10kii ama 4tii subaxnimo iyo wax yar yaa waxaa la maqlay adinkii koobaad. Wuu addimay ninkii Naadir ahaa. Waxaa la sugaya marka adinkii labaad iyo aqinkii. Adinkii labaad waxba lama maqal, dib dambe looma maqal adinkiisi. Kii koobaad buu addimay, kii labaad lama maqal. Waxaa laga yaabaa bay marka dadkiis yidhaahdeen adinkii labaad oo kale mikrofonada iyo waxaas iyo inay meegyadu haleysnaayeen baa laga yaaba, suurtagal wey, soo maaha? Nacam. Aqinkii baa sidoo kale la waayay. Dadkii masaajidka iska soo aadeen markii salaadii soo dhadhawaato, dee qoraxdii mooyaane waagii buu soo cadaanay, masaajidkii baa la soo aaday, wax aqina iyo wax adinoo dambe lama hayo. Adinkii koobaad unbaa uu ninkii adimay. Masaajidka haddii la yimidba oo dadkii masaajidka soo galeenba, cajiib, sadma maa bacdaa sadma. Markii masaajid sidaa loo soo galayba, masaajidka bartankiisa waxaa sidaa u yaalla ninkii Naadir ahaa oo meyd ah, dhiigga ka baxayna masaajidka qayb ahaanba uu maashayba. Ninka marka waa la gowracay oo min wariid ilaa wariid baa sidaa loo gowracay Naadir. Dadkii way argagaxeen, salaadii lalahaa in la dukadoba waa laga waswaasay. Ma ugu dambeyn markii dambe waa la dukaday, dadkii amnigii wixii baa la wacay, waa la isku yimi, war ninkan maxaa ku dhacay? Xilligan marka Naadir uu addimayo masaajidka isagaa furi jirayba oo cid joogtaba ma leh. 10ka saac buu imanayaa ama 4ta subaxnimo, cid masaajidka joogta xilligaa ma jirto. Mar dambe oo aqanku soo dhawaada waxaa iman jiray odagan tuulada haystay, imaamka iyo dadka kale jamaacada iyo tuuladan waa iska garanaysaa. Waxaa laga yaabaa 10 qof wax ka yar masaajidka dhan inay ku dukadaan. Dadku waa la yaabay, boolis baa meesha yimi, ninka meydkiisa baa lasoo qaaday. Ninka min wariid ilaa wariid baa la gowracay. Xilligaana tuulooyinka la joogaa fara iyo waxaa lama garanayo. Magaaladii meelihii baa lagu ororday. Markiiba akhbaartii waxaa loo sheegay Umu Naadir. Umu Naadir markay sidaa u maqashay xogta wiilkeedii in la dilay, bartii bay ku soo xudeen. Markii hore way qaylaysa, waan u malaynayay dhibaatadan kale inay dhacayso wiilkaygan musiib, meeshiiba ku soo xudeen. Umu Naadir sidaa ay u soo xudeen marka 3 maalmood bay kooma ku jirtay, kadibna sidaasay ku tagtayba, maba soo naaxinba, ma soo noqonba, kawbay tir, way dhimatay. Kiiskii baa la baarbaaray, dadkii baa la wareystay, Naadir iyo wax kala dhexeeyeen, yaa dilay, yaa u dhaarsan, cidna waa la waayay, waa la garan waayay. Sababta nin dadka tuulado dhan ay jecel yihiin buu ahaa, cidna wax kalamay dhexeynin, cid disha lama garanayo.
Magaalada yaa bannaanka ka yimid oo joogay xilligaa? Ma jirto. Qof magaalada joogo laga shaksan yahay ama asxaabu sawaabiqa ama Naadir wax kala dhexeeyeen ama xataa walaashii Naadir Naadira intuu soo doontay loo diiday ama reerkan mashaakil kale uu kala dhexeeyey ama xataa odaygii Abu Naadir ahaa ay dhibaata kala dhexaysay, midna waa la waayay. Ma laga yaabaa in dhibaatadu ay tahay ceelkan oo dadka qaar ay dhibaato kala kulmeen ama dad qofka ceelkan biyihiisa loo diiday? Ma jirto. Ninkan si fiican buu ceelka u maamulayay. Okay, ma laga yaabaa inay jiraan marka ganacsato kale oo maadaama ganacsigiisu uu fiicnaa ninkan ganacsiga kula tartamaya oo sidaa u dilay? Waxba waa la waayay. Qof laga shakiya tuuladii waaba laga waayayba. Almuhim, tacsidii baa iska socotay. Booliiskii iyo dadkii dambi baaris fiican xilligaa ma jirto, waa la iska quustay. Tacsidii markay dhammaatay 2 maalin kadib, gurigiyaa kusoo haray, ma garanaysaa? Maamadiina way dhimatay. Waa laba tacsiba hadda iskor saaran, ninkii ahaa Naadir iyo hooyadii oo naxdintii iyo suuxdintii u dhimatay. Labadoodii tacsidoodii markii laga dhammaaday, gurigiyaa kusoo hartay gabadhii dhallinyarada ahayd Naadir oo kaliya. Naadira oo gurigii joogta haddaba oo tacsidiina laga baxay, 2 maalin laga joogo, iyo albaabkii waxaa soo garaacay qof baa albaabkii soo garaacay si xoog leh. Tartiib u soo taagtay, albaabkii furdhay. Haddii albaabkii furtay, yaa taagan, ma garanaysaa? Mukhtaarul Qarya, odaygii guddoomiyaha degmada tuulada, sidoo kalena imaamka masaajidka ah. Wuxuu ku yidhi: "Asalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. See tahay? Wuxuu yidhi: "Horta marka hore waan kuu tacsiyeynayaa, waan ka xumahay in walaalkaa uu dhintay, sidoo kalena hooyo ay dhimatay, kaligaanaad ka soo hadhay. Umuurtan waa iska maqaadir, xagga minallaahi bay ka dhacdaa." Intaa kadib wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan kuu sheego, gurigan aad ku jirto ma ogtahay," buu yidhi, "inaan iska leeyahay anugu." Waxay tiri: "Sidee?" bay tiri. "Shunuu, sidee ku dhici kartaa?" Wuxuu yidhi: "Gurigan anaa iibsaday," buu yidhi. "Maalmo ka hor baan ka iibsaday Naadir. Dadka tuuladoo dhan baana markhaatiiga ah. Xaflad la dhooban yahay, dadka wada joogaan, ayaan lacagtii ugu wareejiyey, lacagtii fartan ka saaray. Wuxuu yidhi: "Gurigan anigu iga iibiyey, bannaanka iga tag." Gabadhi marka way yaabtay, way tacajibtay. Waxay tiri: "Sidee u dhici kartaa?" bay tiri. Waxay tiri: "Bale sug," bay tiri, "anaa wax kala xaqiijinay." Dadkii tuuladii ka oroday, oday u dhowaa oo xoogaa qaraaba qaraabay hayeen, odaygii bay weydiisay. Wuxuu yidhi: "Anigu ma ogi," buu yidhi, "laakiin maalin hore waxaan arkayay meel fagaara oo la fadhiyo oo casho sharaf ay ka jirto, asagoo lacag ku siinaya oo lacag ku wareejinaya oo dhahaya dee lacagta wataa." Odaygan guddoomiyaha degmada markuu lacagtan wareejinaya, markuu Naadir ku wareejinayo lahaa iskuulka loogu talagalay, asagu si gaar ugu sheegay, laakiin muu sheegin oo dadka umuu shaacinin, laakiin lacagtii buu ku wareejiyey, iskuulkiina wuu bogaadiyey. Okay, marka dad kale u tagtagtay, dadkii o dhan waxay yidhaahdeen lacagtaas ninku wuu la wareegay, Naadir lacagtaas wuu la wareegay, odagana guriga iska leh. Odagan Mukhtaarul Qarya nin been sheegaya ma ahee, uma badnaan inuu been sheegaye, guriga uga bax. Gabadhi marka iyadoo yaaban oo isla guddoomiyahaani de sidee walaalkaa guriga u iibiyey? Walaalkaa miyaa baahi u qaba inuu guriga iibiyo? Sidee guriga aan ku nooleen u iibiyey? Iyo bannaanka isaga baxday. Gurigii bay ka tagtay. Xagee aadaa marka? Walaalaheed way dhinteen, aabaheed wuu dhintay, hooyadeedna ugu dambeyn way dhimatay. Tuuladii oo dhan bay isaga tagtay. Waxay aaday tuulo kaloo deriska, tuulo kaloo deriskaayo ay degan yihiin habaryaraheed bay ku biirtay. Ceelkii iyo gurigii markii la wareegay oo dadkii le'day, de odaygii dhintay iyo islaantii dhimatay, wiilkii Naadir ahaa, odaygii Mukhtaarul Qaryaha ahaa, Mukhtaarul Qarya markuu la wareegay, guddoomiyihii degmadu tuulada uu la wareegay ceelkii, wuxuu sameeyey, ceelku free buu ahaan jiray, soo maaha? Lacag buu kusoo rogay. Albaab la qafilo oo la xiro ayuu sameeyey. Lacag baa laga qaadaya qof kastoo imanaya ceelka. Galaas biyaa qofkii ka cabaya lacag baa laga qaadaya, waa laga iibinayaa. Odaygii marka bilo yaroo kooban gudaheed, biyahana ceelkan waa la bartay, dadku way cabaane, bilo yaroo kooban gudahood wuxuu noqday taajir, akoomadu buuxaan, Ilaahay wax siiyey, lacag haysta buu noqday. Laakiin dadka qaar baa sheegsan, waxay isleeyihiin: "Lacagtan goormuu iibsaday guriga ninkan?" Arrinta iyadoo iskuul laga hadlayo, ninkan lacag uu dhiibayaan aragnaye, meel kale oo ay wax ku kala iibsadeen iyo markhaatiyaal iyo midna cid joogtay lama arko. Dadka marka way yaaban yihiin. Odaygii markuu dee taajiriinta ka mid noqday oo dhowr bilood la joogo, yaa maalin qof dumar ee ceelkii biyihii ka dhaansanaysa waxay sheegtay marka inay wax aragtay wax la yaab leh. Waxay tiri: "Ceelkii sidaas wadaanta markaan u dirsanayay biyaha uga dhaansanayay, yaa Ilaahay baan ku dhaartay," waxay tiri, "gudaha ceelka waxaan ku arkay," bay tiri, "ninkii Naadir ahay oo fadhiya oo sidaa ii soo eegaya oo qaylinaya, isagoo qaylinaya haddana meyd ah." Maxaa yeele qofka meydka waa la garanayaa, saas u yaala, derbiga ku tiirsan yahay, waa si alwaaxi, indhuhu way cad yihiin, haddana wuu qaylinayaa, bay tiri. Waan yaaba, bay tiri, markaa ninku ma ruuxaan buu ninkii dhintay? Marka ceelkan, waxay tiri, waxbaa ku jira. Dumar kalaa sheegay, dumarkana way ka baqi jireen, laakiin ceelka biyaha cid joojisa ma leh. Biyihii waa la cabi jiray, dadkii oo dhan dee baahi bay u qabaan. Jiin caadi oo lugeynaya ceelka lagu dhex arka haddii la yidhaha xataa dadkan biyaha ma deynayaan, dee way cabayaan.
Almuhim, marka odaygii sidaasuu ku watay noloshiisii, ganacsigiibaa u bulaalay, ceelkiibuu sii watay, masaajidkiibu haddana madax ka sii ahaa. Haddana intaa kadib wuxuu bilaabay, dee xilligaas waxaa lasoo gaaray toddobaatameyadii, doorashooyin iyo waxbaa tuulada xogaa siyaasaddii baa isbedeshay. Doorashooyinkiibuu galay, lacagtiisii iyo awooddiisiibuu dadka ku qabsaday. Wuxuu samaystay kooxa maafiyaan oo dadka caburiya, meeshii oo dhan baa iskaga qabsadayba, madax toosuu ka noqday. Awal nin wuxuu ahaa khiyaarnimadiisi waxaa lagu doortay oo meesha haystay oo dadku waa iska soo dhex xuleen. Markii dambe dee awood baaba meesha ku qabsadayba. Sidoo kale wuxuu samaystay nin lagu magacaabo Qaasin oo ah yacni nin si qarsoon ula shaqeeya. Qaasimkan marka waa gacan yarihiisa. Qof kastoo isku taaga odagan guddoomiyaha degmada, odaygan qof kastoo ka hor yimaada ama khilaafa, yani Qaasimkaasaa u jooga. Odagan marka waxaa lagu magacaaba Abulqaasi. Abulqaasigaas qof kastoo ka hor yimaada guddoomiyaha degmada, Qaasimkan baa si yacni qarsoon u qaarajinaya, kaw kaga siinaya. Dhowr qof baa la waayey intay guddoomiyaha ka hor yimaadeen, kadibna waa laga wada baqay. Ugu dambeyn dee xantii iyo wixii baa suuqa soo galay ninkan Qaasin inuu la shaqeeyo odagan, uu manaxaan yahay oo dadka dhiigooda ku farxasho. Noloshii muddaysaa ku socotay, gabadhii tuulo kale iska joogtay ahayd Naadira, waxbay soo baratay. Markii hore dugsiga sare way ka baxday, yacni waxay sii wadatay tuuladaana deganaa jirtay, tuuladan magaalada u dhow markaa yay wax ka baran jireen intii walaalkeed uu noolaa. Marka yacni dadkii waxbarashada ku fiicnaa bay ahayd oo wax dhigtay oo ka baxay dee waxbarashada, inkastoo iskuul aanay lahayn tuulada, haddana dee magaalada ugu dhow ayuu safri jirtay waqti. Kadib markay gabadhii marka muddo 4 sannadood meelaha maqnayd oo wax soo baratay oo jaamacad ka soo baxday iyo tuuladii kusoo noqotay. Tuuladii ha kusoo noqotay, maxay aragtay? Odagii oo dee cirkaa maraya, doorashooyin gelaya oo lacag haysta oo dadkii oo dhan ay ka wada baqayaan oo dowladnimo iyo nidaam meesha ku haysta. Qof kastoo ka hor yimaadana ninkaas Qaasim ee xanta suuqayba ku jirtaaba, Qaasim baa diyaar oo madaxa ka jaraya qof kastoo ka hor yimaada. Gabadhii marka siday u soo socotay meel kaleba kuma leexana, odaygii gurigiisa albaabka soo garaacday, gow gow. Kadibna albaabkii waa laga furay. Halo, asalaamu calaykum, xamusee tahay amu Abuqaasi, gabartiisee taa Naadira, ahlu sharaf, yaa hala yaa marxaba biki, soo dhow. Waxay tiri, adeer, waan kuu xiisay, moogta, Allaha ku karaamay, meeshana madax ka noqotay oo tuuladii horumarisay, waan ku faraxsan. Wuxuu yidhi, soo dhawoobay gabadhayda, Allaha ku sharfo, walaalkaagii dulmiga lagu dilay cidda disha la garan waayena waan ka xumahay, aabbaha qof wanaagsan buu ahaa, kidaa buu ahaa. Kadibna waxay tiri, adeer, waxaan doonayaaba tiri, dadkii waa dhinteen, waad og tahay, hadda meeshan adigaa mas-uulka ah, adiga qudheyd waalid baad ii tahay, adiga qudhaad waalid baad ii tahay oo dee booskii aabbahay oo kale aad ii joogtaa. Marka waxaan kaa rabaa bay tiri hal shay, anu tuuladan yacni wax kale kuma hayo, marka waxaan rabaa inaan kula shaqeeyo. Sideed ila shaqeynaysaa? Waxay tiri, dowladnimadan de iyo nidaamka iyo doorashooyinka, kuwa guddoomiye degmuu noqday markaan awal wadaad iska maskiinoo tuulada kor ka haysto nabadoon uu ahaay, hadda waa guddoomiyihii dhammaa degmada. Waxay tiri, waan kula shaqaynayaa doorashooyinka markay yimaadaan iyo markaad mashaariicda samaynaysa iyo markaad dadka gubaabinayso, aad dadka baraarujinaysa iyo markaad dee barnaamij, waxa oo dhan baa kaala shaqaynaya. Odaygii marka wuu yaabay. Odaygan markaa waxoogaa wuu shakisan yahay oo wuxuu isleeyahay gabadhani ama wax kala damacsan tahay. Haddana wuxuu yidhi, tafadalii buu yidhi, soo dhowow, ila shaqee. Gabadhan marka way la shaqaysaa ninkii odaygii. Sanadkii koobaad doorashooyinkii waxay u taageertay si aan caadi ahayn. Dadkii bay tiri, isku soo baxa, guddoomiyihiina waad ogtihiin, waxqabadkiisa waa ogtihiin, ninka waa nin wanaagsan, waa dal mideeye, waa ma garanaysaa waxqabadkiisa, waa nin daacada, karti leh, hufnaan leh. Dadkii oo dhan baa isku soo baxa, odaygii baa loo codeeyey. Sanadkii labaad bay sidoo kale ula shaqaysay, waa loo codeeyey. Odaygan gabadha marka ilna wuu isaga hayaa, ilna wuu isaga ilaalinaya, ilna wuu kula shaqaysanaya. Maxaa yeelay gabadhaas intay la shaqaynaysay weligeed nus dollar may weydiisanin ama felis may weydiisanin lacagta, yacni wax lacaga may weydiisan, wax kaloo interest may weydiisan. Way la shaqaysaa, si daacadnimana way u taageertaa, waalidna uma harad, wuu is ogyahay. Kadibna odaygan marna wuu baqayey, marna sidoo kale waxaa baraarugsanaayoo mar walba odaygan la hadli jiray ninkii gacanyaraha u ahaan jiray ee lagu magacaabay Qaasim. Wuxuu dhihi jiray, gabadhan ma fahmin, gabadhan maxay naga damacsan tahay? Lacagna ma weydiisato, dan kale naguma haysato, xil uma dhiibno, maxay gabadhan faa'iido nagu qabtaa? Sababtay noola shaqaynayso sidaasoo dhan daacadnimada noola shaqaynayso maxay tahay? Odaygiya laakiin wuxuu ku dhihi jiray, dee iska daa, faraha ka qaad, waanu arki doonaa, waanu ogaan doonaa waxay naga damacsan tahay, bal faraha ka qaad. Odaygii doorashooyinkiisa iska watay, sidoo kale ceelkii biyaha ayuu ka ganacsan jiray, ganacsiyo kaluu samaystay, dadkii oo dhan canshuuro iyo waxbuu kusoo rogay, tuuladii oo dhanba dee sanku ka haystaa. Dadkii tuulada ku noolaay oo dhan mid jiiq oran kara oo hadli karaa ma jiro. Gabadhiina weli way la shaqaynaysaa. Sanadkii saddexaad baa lasoo gaaray, si daacadnimaa bay ula shaqaysay, doorashooyinka ku guuleystay. Kii afraad sidoo kale 4 sannadood markii gabadhii la shaqaynaysay oo maalin maalmaha ka mid aanu ku arkin wax uu ka shakiyo, maalin kama maqnaanayso, wax uu ka shakiyo isbeddel kuma arkayo, tuulada hadduu soo dhegdhegeysto gabadhan iyo xan kama soo maqlayo, weligeed lacag ma weydiisanin, sidai u ixtiraamayso la yaab, siday uga dambaynayso, sidaasoo dhan markuu odaygii la ashqaraaray gabadhi waabuu aaminayba. Wuxuu yidhi gabadhan Ilaahay baa ii soo diray, waa qof awliyaa ah, la'aanteed waxyaaba badan maba ii suurtagelayaanba, gacan yarayaasheedii ka mid tahay. Laakiin ninkii Qaasim ahaa baa maalin walba uga digi jiray, wuxuu dhihi jiray gabadhan, war gabadhan iska ilaali, war ogow timirba laf baa ku jirta, gabadhan waxbay damacsantay. Qaasimka markuu saa u hadlayo marka waxbuu ogyahay asagu, odayga qudhiis waxbuu ogyahay, laakiin gabadhii yacni habdhaqankeedii wax marka la fiiriyay khalaas way ka quusteen, way iska daayeen. Sababta qof aamin oo sidaa oo dhan u dhiifoon oo firfircoon oo daaxadnimada intaalay sidaa ula shaqeyn, faa'iidaday ku qabaan caadiba mahaba. Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka odaygii Abuqaasin ahaa markuu ninkii Qaasim ahaa tala walba ka diiday oo gabadhan iska ilaali iyo odaygii uu arkayo inuu gabadhii si toos u aaminay oo albaabada u ballaqay, yaa Qaasimkii maalin maalmaha ka mid a gabadhiibu la kulmay, suuquu kala kulmay. Kadibna wuu hanjabay, wuxuu yidhi iska jir buu yidhi, maalin maalmaha ka mid a odaygaas adigoo qiyaamaynaya ama si u lugoynaya haddii lagu arko, haddii midda ka dhacda, wallaahi baan kuurin dhiiggaagina hataa la arkayn, iska bedda lafahaagii, dhiiggaaga dhibicdiisina la arkayn, kaw baan kaaga sin, anina waad i ogta. Kadibna waxay tiri isdeji bay tiri, isdeji, slowly bay isdeji. Waxay tiri Qaasimow, hal shay baan ku sheegayaa, anigu odagani waxaan ka hadlaysa maba fahmaya, hal shay baan ku sheegay. Shaygaan ku sheegay waxay tahay bay tiri, ma og tahay sababta odagaan ugu dhadhawaanayo, sida daacadnimadaan ula shaqaynayo muddada 4ta sannadooda aanan weligeena lacag weydiisan, wax kalena aanan ka rabin, wax naga dhexeeyana aanay jirin, sababta intaa oo dhan aan ula shaqaynayo aabbahayna maahan, waa og tahay, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi wallaahi ma garanayaan, laakiin waxaan u malaynayaa inaad damacsantahay odaygaas inaad lugoyso, jallaafiso, shirqoosho inay tahay baan u malaynayaa, iska jir iyaaki. May bay tiri, waxaa oo dhan ma jiraan. Sababta odaygaan ugu lamaansanahay oo 4taas sano aan ula shaqaynayo oo daacadnimada intaa laayg oo dhan aan ugu muujinayo waxay tahay bay tiri, adiga ayaan ku jecelahay, adiga Qaasim ayaa si kale ilaaba ku jecelahay, adiga Qaasima maadaama aan ku jecelahay, maadaama aan hadda meelaha kale kugu arkaynin, odayga inaan usoo dhadhawaado, odayga agtiisa isku araragno, mar walba halkaa aan isla joogno, sababtuba waa midaas. Qaasimkii marka wuu yaabay, hal anti mutaakidatun? Kadibna xan bay tiri, haa mutaakid, wallaahi waan hubaayo, adigaan ku jecela si kaliya. Wuu yaabay markaa. Gabadhan waa gabar jaamacad ka soo baxday wey. Tuulooyinkan waa garanaysaanoo gabdhaha jaamacadda ka soo baxay dee meeshay joogaan iyo siday sanka uga hadlaan iyo siday isku jooxariyeen waa garanaysaa. Wuxuu yidhi ma anigan baad i jecesha adigoo gabar jaamacad ka soo baxay oo halkaa joogo, dee halkaa dee ma garanaysaa maqaamka kolkaa? Nacaan bay tiri, waan ku jecel, maxaad isla tahay bay tiri, marqiis baad ismooday? Soo ma ogid bay tiri inaad ka mid tahay dadka ugu saamaynta badan tuulada, ugu waaweyn, ugu magaranaysaa dee iliidka ah, dee sidaasaan kuu jecelahay bay tiri. Kadibna wuu yaabay buu, wuxuu yidhi haddiiba anigaad jeceshahay maxaad mar hore igu sheegi weyso hadalka? Kadibna waxay tiri dee sidaan kula hadlo si kasta waan kugu baaqay oo si kasta ma garanaysaa dee calaamada iyo ishaarooyin kasta waan ku siiyey, waad fahmi weysay bay tiri. Marka sababtaasaa keenaysa bay tiri odaygan inaan ku lamaanaado oo mar walba la shaqeeyo. Waxay tiri asaga wax dana kama lihi inuu soo baxo iyo inuu dhacayo waxaa oo dhan, adigan si kale ilaaba kuu jecelahay, si aan wax kugu sheegto oo wax kugu soo bandhigtaan garan waaye, adigana hadda waad fahmi la'dahayoo mar horey ahayd inaad soo doonatid. Kadibna wuuba dhaygagayba, wuxuu yidhi wallaahi bilaahi tallaahi buu yidhi, haddii taas ay xaqiiq noqoto, berridan berri ah maha berri maalmaha soo socda maalin ka midaan kusoo doonanaya, laakiin waxaan rabaa buu si aan daacadnimadaada u ogaado oo u hubsado in arrintaas ay kaa dhab tahay oo kaa daacad tahay, hal shay baan kaa codsanaya, halkaa shay inaad ii samaysid. Maxay tahay buu markaa ku tiri, halkaa shay muxuu yahay? Diyaar baan ku haddaan kuu samaynaya. Wuxuu yidhi odaygan Abuqaasi lagu magacaabo laga bilaabo maantay meeluu dambe uu joogo ha tegin, hala shaqayna, shaqadiisa isaga tag, faraha ka qaad. Ma intaa unbaad iga codsanaysaa? Nacaan buu yidhi, intaas baan kaa rabaa, haddaa intaas samaysay si deg degaan kuusoo doonanaya. Waa tahay bay tiri, berri laga bilaabo maba soo shaqo tegayba, waaba isaga tegaya shaqadiisa, maba imanayaba. Gabadhii maalintii xigtayba markay ballantaa wada galeen shaqadii may imaanin. Maalintii labaad, toddobaad, toddobaadkii labaad, kii saddex toddobaad markuu waaye odaygii Abuqaasi aha waxbuu dareemay marka, waxbuu tebay, qof muhiima inuu ka maqan yahay noloshiisa, inay wax ka qaldan yihiin. Aaway gabadhii? War gabadhii Naadira ahayd xagee ka baxday? Maxaa ku dhaca tolo gabadhi? Wuxuu bilaabay gabadhii inuu baafiyo. Markaa wuxuu ogaaday marka gabadha inay nabad qabto, tuulada ay dhinac ka joogto.
Nin buu u soo diray, wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay camo? Maxaad igu iman la'day? Ma xanuunsan tahay? Ma dhib baa ku haysta? Waan ku waayey muddo bil ku dhow, masee wax kaa yihiin? Ninkii baa u yimi, wuxuu ku yidhi, dee waxaa kuu yeeraya guddoomiyaha. Waxay tiri, hal fariin iga gaarsii guddoomiyaha. Horta marka hore waan salaamayaa inuu fariin ii soo diray oo qof ii soo dirayna waan kaga mahad celinaya, laakiin waxaad u sheegaysaa inaanan iman karin asaga xafiiskiisa iyo shaqadiisa midna inaan iman karin. Sababta waxay tahay, bay tiri, ninka qadiibkayga oo anigii soo doontay oo aan dhowaan isguursanayno, ninkaasaa iga diiday. Okay buu yidhi, waa mahadsantahay, anaa guddoomiyaha fariintaas gaarsiiya. Ninkii uu soo baxay, guddoomiyihii buu yimid, wuxuu ku yidhi, guddoomiye, gabadhi sidaas igu tiri, waxay tiri nin baa soo doontay, ninkaasna wuu diiday inaan guddoomiyaha lasii shaqeeyo. Wuxuu igu yidhi, guddoomiyaha meel dambe uu joogo ma tegi kartid, gurigaaga iska joog, sidaasaan ku faraxsana. Guddoomiyihii marka wuu xanaaqay, wuxuu yidhi, waa kuma buu yidhi ninka ku dhiiraday gabadha sidee u soo doontay? Horta anigoon ogeyn sidee gabadhaa loo soo doontay? Ninka ku soo dhiiraday oo gabadha inuu soo doonto ku dhiiraday waa kee, anigoo aan wax aqbaara ka haynin? Lambar laba, ayadu sii ogolaatay. Tan kale saddexaad, sidee buu ninkaasi ugu diidi karaa inay aniga ila shaqayso gabadhu, isagoo markii horeba guurka kaga qarsaday inay aniga ila shaqayso? Seebay ku dhici kartaa? Ninkii go'aan inuu yacni inay diido, inuu asagu diido, gabadha ka diido inay ila shaqayso, seebay ku dhici? Go'aan buu gaaray, wuu xanaaqay. Kadibna wuxuu yidhi si deg deg ah wuxuu u yeeray ninkii Qaasim ahaa. Wuxuu yidhi, Qaasimow, waxaan rabaa buu yidhi inaad kawo kaga siiso, gowracdid buu yidhi ninka gabadhaas intuu soo doontay haddana yidhi guddoomiyaha lama shaqayn kartid, ninka inaad kawo kaga siisaan rabaa. Qaasimkiisaa u fiiriyey, guddoomiye, maxaa tiri? Ku celi hadalka. Waxaan rabaa buu yidhi ninka gabadhii soo doontay Naadire ahayd oo shaqadayna ka madnuuxay oo ma garanaysaa la goostay, ninkaas inaad kawo kaga siisid. De wuxuu yidhi, ninka aan dilo ma xumee, ninka horta ma garanaysaa buu. De wuxuu yidhi, maxaan ka garanayaa buu yidhi, maxaan ka garanayaa anu? Wuxuu yidhi, dee ninkaas aad sheegaysa waa aniga buu yidhi, aniga laftiiba gabadha soo doontay buu yidhi, anaan guursanayn. Kadibna guddoomiyihii wuu xanaaqay, yaa xaqiir, barakada Alla kaa qaadiya, balaayo wadnaha, sidee baad gabadha kusoo doon weliyaa, sideed ii qiyaamanaysaa, animaad ii qiyaamanaysaa? De wuxuu ku yidhi, guddoomiye, sidaa doonto u qaado adigu, sidaa doonto u fasiro, laakiin gabadhaas anigaa doontay, anigaana dhowaan guursanaya. Guddoomiye marka wuxuu yidhi, dee iga tag buu yidhi, barakada Alla. Wuu dhaqaajiyey, wuxuu tegey marka gabadhii gurigii ay joogtay buu u tegey, albaabka u garaacay, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi, camasay ku dhacday buu yidhi, adoon waxba ii sheegin oo waxba aniga ii ogeysiin oo ila tashan inaad iska guursanayso nin iska raacdid oo ninkii weliba shaqadii inuu kaa mamnuucay? De waxay tiri, camow, anugu muddo dheer baan kula shaqaynayay, anuu qof dumara baan ahay, wehel la'aan baan ahay, kaligii baan noolahay. Intaa waxaan isdhahaya guddoomiyaha ku fahmi doona, asagaa ku guursan doona, asagaa dayaxan iyo duruuftan iyo dhaxantan kaa xaraysan doona. Laakiin markaad adigu dee wejiba isiin weysay oo iga mashquulshay oo dee wax dareena aad isiin weysay, dee ninkan baan isfahanay, asagaana guursanaya, dee asagaa ma garanaysaa dhawaan isoo doon. Kadibna wuxuu yidhi, mawaalan tahay buu yidhi, sideed ku guursanaysaa ninkan xune xaqiirka ee qaatilka? Miyaanaad ogeyn ninkan inuu yahay ninkii walaalka Naadir dilay? Kadibna waxay tiri, shunuu see ku dhacday? Qaasim baa dilay walaalkay? Naxan buu yidhi, ninka walaalkaa dilay waa Qaasim buu yidhi, markhaati baynu ka nahay, annagaa ogeyn, masaajidka dhexdiisa ayuu ku dilay. Waxay tiri, guddoomiye, hadalkaasi xaqiiq hadduu noqdo waan israacaynaa, hal shay ii samee, adigaan ku guursan. Asagu mideed kale wuxuu leeyahay odagaan, adigaan ku jecelahay, adigaa sidaas adiga. Waxay ku tiri, haddii hadalkaas uu xaqiiqi noqdo waan fasaqanaya khudbadaasna, waa isaga tegayaa quduubadaas ama doonistaas, adigaaban ku guursanayaaba. Laakiin hal shay samee bay tiri, laamaha ammaankaan u tegin ama booliska, waxaad tidhahdaa gabadhaas walaalkeed waxaa dilay Qaasim. Waa diyaar buu yidhi, nakaxayr haddaba nakeen. Gabadhii ninka wa tegan, odaygii wuxuu yidhi, waxaan markhaati ka ahay oo igu bilaahi ah oo igu tallaahi ah in gabadhaa walaalkeed Naadir uu dilay Qaasim. Okay baa waad hubtaa soo maaha? Qaasimkii baa lagu soo dhigay dekan. Waxaa la wariyaa, yaa xaqiir, gabadha adigaa dilay soomaa walaalkeed? Wuxuu yidhi, haa, gabadha walaalkeed anigaa dilay buu yidhi. Maba laba labaynba ninka Qaasim, nin qosla maba axaba, maba xishoodo. Wuxuu yidhi, gabadha walaalkeed anigaa dilay, laakiin aan dilo ma xume, maba is aqoonba, maba aqoon buu yidhi. Ninkaane waxaa igu tirtirsiiyey oo inaan dilay iga dalbaday guddoomiyaha ahna imaamkii masaajidka waagaas. Ninkaas iga dalbaday inaan dilo ninkii lagu magacaabi jiray Naadir, laakiin dadkii maba rumaysanba. Waxaa la yidhi, hoo, markii lagu soo qabto kiisku kugu caddaaday ayaad rabtaa guddoomiyaha inaad ku been abuuratay sooma? Ninka la tooganaya la xukumaya waa adig. Laakiin dhibaatada dhacday ma garanaysaa? Gabadhii Naadira ahayd baa waxay tiri, waxaan ka shakisanahay anigu odaygan guddoomiyaha degmada ah, odaygan baan rabaa in la ii baaro, su'aala la ii weydiiyey. Odaygii baa su'aal la weydiiyey, waxaa la yidhi, waxay tiri markaa.
Guriga annagu aan ku noolaan jirnay ayuu maalmo kadib markii tacsidii dhammaatay igu yimid, wuxuu yidhi anigaa iibsaday. Walaalkayna nooma sheegin bay tiri guri inuu iibiyey. Walaalkay habeen buu noo yimid bay tiri asagoo lacag sida. Kadibna hooyaa ku tiri lacagta xageed ka keentay? Wuxuu yidhi lacagtan guddoomiyaha degmada ii soo dhiibay, guddoomiyaha tuulada, wuxuuna yidhi iskuulka la dhisay ayaan uga qayb qaadanayaa. Hooye kadibna waxay ku tiri lacagtaas iyo ceelkani waxaan dhibaatay inay noo soo jiitaa laga yaabo. Marka walaalkeen nooma sheegin bay yacni ay tiri wax guddoomiye uu meel ka iibsaday ama uu guri ka iibsaday. Odaygii baa soo booday oo su'aalo la weydiiyey, boolisku tageen. Kadibna wuxuu yidhi anigu waxba kama ogi buu waxaan la sheegayo, walaa Qaasimna been buu sheegaya, gabadhan waxma kala oga, ninkaas iyo anigu ganacsi baynu ku wada jirnay, heshiis baynu ahayn. Wuxuu yidhi heshiis baynu kala saxiixanay, fartiisa ayaaba ku saxiixanba, suulkiisa ayaa ku saxiixan. Dokumentiyu keenay, dokumentiya la kala saxiixday, wax la kala iibsaday, suulka Qaasim baana waxaa ku saxiixan Naadir. Waxaa lagu noqday marka ninkii asaga ahaa Qaasim, waxaa la yidhi maxaad beenta u sheegtay? Wuxuu yidhi saxiixan suulka la sheegay anaaba sameeyey buu yidhi. Laakiin goorme la sameeyey buu? Ninkii markaan dilnay oo midida ku dilnay ninkii ahaa Naadir, suulkiisa ayaynu wax marinay, kadibna warqadaha saasaan ku saxiixinay. Guddoomiyahan ayaa qaatilka ah buu yidhi, asagaa kiiska soo maleegay, asagaana wax walba ka dambeeya. Odaygii baa lagu soo jeestay. Qaasim iyo kiiska markay isku soo turtureen, odaygii baa su'aalo la weydiiyey, kadibna ugu dambeynta wuu qarxay, asagana wax walba sheegay. Waxaa meesha laga ogaaday marka odaygan mu'adinka masaajidka ahaa, imaamka masaajidka beriga ahaa, laakiin markii dambe noqday dee guddoomiyaha dhan ee tuulada, inuu yahayba qaatilka, yani dilaaga tooska maa, laakiin inuu ka dambeeyey dilkii ninkii ahaa Naadir inuu ka dambeeyey. Sheekadii marka kashifatay, marka gabadhiida waxay tiri labadan ninba waxaa rabaa bay tiri dil toogashaan lagu xukumo, waa dilaagii iyo kaalihii labadaba. Anu waxaa rabaa bay tiri gurigeygii iyo ceelkaygii waxay dhan aan la wareego, walaalkay cidda dishay, hooyadiina dishay, ilaa maamadiina xadiintii ba u dhimatay wiilkii markii la dilay, labadaaba ciddii dishay in maanta lagu markhaati furo oo maxkamad la geeyo oo la toogto, ceelkii iyo gurigii iyo hantidiina la isu celiyo. Sidii baa la sameeyey, labadiiba maxkamad baa lasoo taagay, odaygii iyo ma garanaysaa ninkii ahaa Qaasim, labadoodiiba waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Gabadhii ayadoo guulaysatay qorshihii 4 sannadood u seexseexanaysay guddoomiyaha intay saaxiib la noqotay oo qorshaabay damacsanaydba, waxay rabtay aakhirka inay kala disho ninkan xaqiirka ah ee lagu magacaabo Qaasim ee dila guddoomiyaha, dadka u dila, iyo guddoomiyaha inay kala disho. Qaasim markay tiri gabadhi waan ku jecelahay, markaa asagiina wuu qarxay oo wuxuu yidhi wallaahi cuqdad baan kuu hayo intaa oo dhanba, waan kaa xumaayo, kumaan jeclayno. Sababta waxay ahayd buu yidhi waxaas lahaa guddoomiyuhu jacayl kala dhexeeya, guddoomiyaha jecel. Inta badana dadka gacanyarayaasha ma jecla qofkanay gacanyaraha yihiin qof uga sii dhow oo la joogjooga oo la shaqshaqeeya, haddii arkaan de way ka masayraan. Marka wuxuu yidhi sababtaasaan kuu colaadinayay buu yidhi, laakiin haddiiba aan ogaan lahaa mar hore inaad anigii jeceshahay, dee wuxuu yidhi adigaa ma kula shaqayn lahaa buu yidhi, guddoomiyaha beddelkiisaba adaama guddoomiye kaa dhigan lahaa. Laakiin gabadhii kiiskeedu ku guulaysatay. Gabarh yaroo 20 jira oo waxay qorshe intii dejisay, walaalkeed dhiiggiisiina bannaanka usoo saartay, ceelkii hantidii la dhacayna soo badbaadisay, hooyadeed iyo magaranaysa dulmiga wixii loo geystay oo dhanna bannaanka soo dhigtay bay noqotay Naadira. Haddaba saaxiibayaal, haddii aan halkaas la soo gaarnay, dhammaantiin Allah idin karaamayo, Allah idin sharfo. Muuqaalka leegta la dhaca, janaalkana kusoo biiro, subscribe saarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba idina ka caajisin. Intaynu mar kale muuqaal caynkana ku kulmi doono, laba shayba hadda raalli baad ka haanaysaan. Beryahan cudurdaarkayguna wuu batay saaxiibayaal, raaligelinteeduna way badatay, maxaa yeelay ma jecli caadooyin aan bilaabay inaan joojiyo, laakiin mararka qaar commentiska saaxiibayaal waan ka yar caajisaa oo jaam iga haysta, ama guriga ha noqoto ama umuuro kale oo deg deg igu furan ama muuqaaladu marka qaar dheeraada, wuxuunbaa si noqda. Marka maantana waxaad igu daraysaan chapterka cudurdaarada in aanan commentiska wada aqrin karin. Haddaba saaxiibayaal, cudurdaarka waan filayaa inaad iga qaadateen, waana rajeynaya mar dhow in caqabadaasi meesha ka bixi doonto. Umuurahan iyo waxaan jira farsamooyin baynu wadnaa meesha ka saaraya cudurdaaradaas. Haddaba saaxiibayaal, intaynu mar kale ku kulmi doono qisa caynkana ama ka xiisa badan, waa wiilkiina inankiina yaraa Liibaan Xusoo idinla sharafi karaa ama korkiina ahaato. Intaynu dib u kulmi doono, bashbash iyo baraare baqeyr ku noolaada, aakhirana jannatu firdaws naciim Ilaahay hanugu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.